Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Dhammaan walaalaha soo dhawaada. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa in uuna barakeeyo, inuu Allah subxaanahu wa tacaala sidoo kale carabkeena ku sugo xaqa iyo maaragtay hadalkan ugu sawaabsan ama ugu maaragtay saxsan. Soo dhawaada walaalayaal, Allah subxaana wa tacala ha idin barakeeyo meel walba aad joogtaan. Insha Allahu tacala mar dhow ayaanu barnaamijkeena aan bilaabanaynaa, mar dhow ayaanu barnaamijkeena bilaabanayna insha Allahu tacaala. Intaananu bilaabanin, sida caadada inoo ahayd, walaalahayna aan gaarsiinaynaa, kadibna insha Allahu tacaala barnaamijkeena ayaanu bilaabaynaa. Soo dhawaada dhammaan walaalayaal, hal daqiiqa hana la siiyo si aanu barnaamijka aanu faafino inta aananu bilaabin. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha soo dhawaada. Allah subxana wa tacala waxaan ka baryay walaalayaal meel walba joogtaan inuu idin barakeeyo saacad walba iyo daqiiqad walba. Walaalayaal, saad ogtihiin ama aada la socotaan, maalmahan waxaa soo batay ama soo badanayo dad maaragtay jecel inay xumaatada ama inay waxyaabaha xunxun ay mu'miniinta dhexdooda ku faafiyaan. Dadka noocaasa ayaanu rabnaa insha Allahu tacaala in walaalayaal, wacalaykum assalam waraxmatullahi barakatu, kow aan u dilno dambaal ama maaragtay fariin walaaltinimo ah ee ku jirto naseexo iyo waano. Sidoo kale waxaan rabnaa in insha Allahu tacaala ama hadalladan soo socdo inaan insha Allahu taala u diri doono, aan u dirno fariin dadka walaalaha laga yaaba inaysan la soconin, laakiin videoyaashaasna fiirsada waxyaabaha xumaan markii la faafinayo, kadibna sidoo kalena waxaa waaye sii sheer gale eegana waxaa waaye maxay leeyihiin oo cadaaba. Wacalaykum assalam waraxmatullahi barakatu. Soo dhawaada walaalayaal, waxaa idin baryayaa Ilaahay maarata dadka idin maarata idin baryayaa in qof walba maqalkan gaari doono insha Allahu tacaala, qof walba oo inuu gaarsiiyo walaalihiisa kale oo muslimiin ah. Walaalayaal, anagu haddaanu nahay dad muslimiin ah, diinteena xaniifka oo ama diinteena wanaagsan, Allah subxaanahu watacaala walaalayaal wuxuu naga dhigay dad muslimiin ah. Markuu Allah jala jalaaluhu dad naga dhigay dad muslimiin ah, walaalayaal, Ilahi subxaanahu watacaala haddaanu nahay muslimiin wuxuuna faray inaan isku maaragta qurxinno mataqaanaa dhaqanka ama, wacalaykum assalam, soo dhawaada walaalaha dhan, dhaqanka mataqaana wanaagsan. Dhaqanka wanaagsan waxaa ka mid ah walaalayaal xishoodka. Xishoodka inaan maaragta walaalayaal aan isku qurxino. Walaal, xishoodka waxaa waaye waa maaragtay dabeecad ama waxyaabaha maaragta qofkii laga qaadana qofkaas waa dulloobaya, oo qofkaas waxaa u dambeyn doona cadaab iyo god xun iyo meel xun qofka xishoodka laga qaado. Nabigina Maxamed sala Allahu alayhi wasalam asagoo saxaabadiis maaragtay nasiixa siina oo la talin wuxuu yidhi: "Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa." Wuxuu yidhi: Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka xishooda, xishoodka dhabta Allah subxana wa taala ka xishooda. Saxaabada ridwaanullahi calayhim walaalayaal markaas ay yaabeen, waxay yidhahan: "Yaa Rasuul Allah, anaga waan xishoonnay, bal xishoodka maxaad kawla jeedaa?" Waxay yidhahdeen: "Xishoodka ani lagama kama wado xishoodkaas oo qofka inuu xishoodo, laakiin waxaan ka wadaa walaakin min alistixyaai min Allah xaqa, man istaxyaa min Allah xaqa alxayaa, laakiin waxaan ka wadaa qofka Allah subxaana wa tacaala ka xishoonayo xishootada ama xishoodka dhabta waxaa waaye yaa waay kaas waa qofka marka hore xifdiya madaxiisa, xifdiya iyo wixii ku hareysan. Macnaha madaxa wax ku hareysan waxaa waa dhegihiis buu xifdiyaa, dhegihiis wuxuu ka xifdiya xumaatadu ka xifdiya, indhihiis wuxuu ka xifdiya xumaatadu ka xifdiya. Wacalaykum assalam waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada sheekhayge Maxamed Ibrahim, soo dhawow sheekhna Abu Axmed. Kow inuu ka xifdiyo mataqaana madaxiisa iyo ma garanaysa walaalayaal iyo wax ku hareersan, macnaheeda wax xun ma fiirsanayo, wax xun mataqaana ma dhegeysanayo, waa kow. Sidoo kale walyaxfid albatna ama walyaxfad albatna wamaa xawa, iyo sidoo kale qofka inuu xifdiyo calooshiisa iyo wixii maaragtay caloosha hay ama uu qaadayo, macnaha waxyaabihii calooshaada uu gelayo qofka inuu xifdiyo. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha gadaal ka soo galay, Ilah subxana wataala idin barakeeyo, maqaalkana lasii faafiyo si walaalahan kale ee soo gaaraan. Marka Nabi Maxamed sal ly slam uu noo sheegay xishoodka dhabta oo Ilaahi subxaanahu watacala laga xishoodo maxay tahay walaalayaal? Waa inuu qofka uu Allah subxana wataala uga xishoodo xubnaha Ilaah uu siiyey. Indhahan Ilaah subxaana watacaala uu ku siiyey, haddaad xumaato la fiirsid, ogow, wacalaykum salam walaalkii Abdiraxmaan, soo dhawow, ogow Allah subxaana watacaala maadan ka xishoonin, waa kow. Haddaan dhegahan Ilaah subxaana watacaala uu ku siiyey haddaadan ku xishoonin dhegahan, ogow Allah subxaana watacaala maadan ka xishoonin, waa midaas walaalayaal. Xishoodka, ina alxayaa laa yaati ila bilkhayr.
Calaykum salaam, soo dhow walaalayaal. Xishoodka walaalayaal lama imaado ilaa wax wanaagsan mooyaane. Xishoodka lama imaado. Qofka xishoodka Ilah subxana taala uu siiye, qofkaas waxaa waaye xishoodkaas wax khayr mooyaane wax xumaato uma keeno. Marka walaalayaal, Sufyaan Salmaan Al-Faarisi wuxuu yidhi: Haddaad aragtaan qof xishoodka laga qaaday, waxaad ogaataan qofkaas inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaag la doonay. Wacalaykum salam warahmatullah, soo dhawaad walaalayaal. Haddaad aragtaan qof xishood laga qaaday oo xishoodkii laga saaray oo qofkaas uusan qajilaynin, waxaad ogaatahee qofkaas inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu rabo inuu halaago, walaalayaal. Marka walaalayaal, bal arrintaa iyo meeshaan u socdo baana waxaan ka hadlo. Maalmahan barahan maaragtay Facebooka iyo maaragtay waxa kusoo batay dad maaragtay rag iyo maaragtay iyo gabdho usoo shaqo tagay inay maaragtay mu'miniinta iyo muslimiinta dhexdooda xumaan ku faafiyaan. Dadkaas waxaa waay ma xishootayaal waay oo ma xishoonayaan, xishoodkii bay ka tageen. Marmar waxaa isweydiinaysaa xididkii lagu xishoon jiray iyo xishoodkii dadkii qofka qalbiga ku jiri jiray ma ka tegay dadka mise ma waalan yihiin dadkan? Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala waxaan ka hadlaynaa, waxaan rabnay walaal aniga iyo idinka inaan is xasuusino dadkan xumaatada jecel dadka ku faafiyaan maxaa cadaab u sugan. Allah qur-aankiisa wuxuu leeyahay walaalayaal: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Kuwa jecel, waa jecel ya weli maysan faafinin, kuwa jecel in mu'miniinta dhexdooda lagu faafiyo waxyaabaha xunxun, hee ya Allah, lahum cadaabun aliimun. Dadkaas waxaa u sugnaan doona ama u sugan ama ay heli doonaan cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Dadkaas waxaa u sugan cadaab daran fi dunya, adduunka dhexdeeda intay ku nool yihiin, waalaakhirati, Ilah jala jalaluhu markii u noqdana cadaab xun ba dadkaas oo daran ba dadka sugaayo. Marka fiiriya, waxaynaan dhegaysano, aan fahanno hadalla Allah subxaanahu wa tacala. Ilah jala jalaaluhu wuxuuna yidhi: ina aladiina yuxibuuna, war waxaa waa ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel in lagu dhex faafiyo mu'miniinta waxyaabaha xun jecel in mu'miniinta dhexdooda lagu dhex faafiyo, waxaa u sugnaan doona cadaab adan. Fiiri, lama dhihin waxay jecel yihiin inay sameeyaan xumaatada, maya, waxayba jecel yihiin, macnaa qalbigooda baa waxaa ku jiro jeceel. Jeceelkaas maxaa waa? Waxay jecel yihiin mu'miniinta dhexdooda walaalayaal in lagu dhex faafiyo xumaatada. Marka Ilaahay baa idinku dhaarshay, cadaab intee in la eg buu helaya qofka faafinaya xumaatadaas? Maba jeceylkuuba dhaaf, lianna intaadan wax faafinin marka hore waa inaad jeclaata, waa kow. Laakiin Ilaah jala jalaalu wuxuu noo sheegay cadaabka ay heli doonaan dadka jecel in xumaatada lagu dhex faafiyo mu'miniinta, waa dadka jecel. Famaa baalukum, maxaad u malaynaysaan walaalayaal inay heli doonaan cadaab? Cadaab intee in la eg bay heli doonaan dadka sameynayaba xumaatada, bal faafinaya xumaatada, bal dadka hortooda intay hor imaadaan ba waxay leeyihiin xumaata ayaan faafinaynaa, waxyaabaha xunxun baan ka sheekeynaynaa dadka, waxaan leenahay waxaan baraynaa ninkii ragga maarata sidii ay magaar garanaysa isku imaan lahaayeen baan baraynaa. Allahu akbar. Dadkaas waxaan leenahay cadaabun aliimun, cadaab adag baa idin sugaayo haddaadan ka toobad keenin oo waxyaabahaad ku jirta aadaan ka toobad keenin oo waxyaabahaad ku jirta aad ka noqon weysaan, cadaab adag baa idin sugaayo. Cadaab taasoona adduunka intaad ku nooshinna dulli baad ku noolaan doontaan. Allah jala jalaaluhu waxaa weye dulli idinku noolaysiin doonaa. Ilaahay jala jalaaluhu waxaad jeceshiin oo dhan buu idiin diidi doonaa. Allah jala jalaaluhu lugtaad qaadi doonta uu idinka jebin doonaa. Allah jala jalaaluhu meeshaad martan Ilaahay waxa uu idin fadeexayn doonaa. Allah jala jalaaluhu waxyaabaad xumaatada aad la jeceshiin walaalaha muslimiinta oo mu'miniinta, gaar ahaan Soomaalida oo mataqaana walaalayaal, xumaata noocaasa wallaahi qof naga horeey ma jiraan. Dadkan waxaan leeyahay waxyaaba aad samayseen qof idin la mid ah ma samaynin weligeeda, taariikhda Soomaalidana ma ku jirin weligoodana arrimahaas camala lama imaanin. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, waxaa idin leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala ka cabsada. Wallahi alcadiim inii lakum naasixun amiin. Wallahi inta waxa iga keenaya waxay abey ku kaceen qof weligeeda ku kacay ma lahan walaalayaal. Wallahi inta waxa iga keenaya waxyaabihii ku kaceen qof la mid ah oo mu'min oo muslim ah oo sheeganaya islaamnimo, wallahi inuu arrimaha camal la imaan karin. War Ilaahay maadan ka cabsanaynin? War Ilaahay ma ka cabsanayn? War cadaabta Ilaahay ma ka cabsanaysiin? War Ilaahay inuu adduunka nagu jajabiyo ma ka cabsanaysiin? War Ilaahay inuu adduunka wallahi ulad waa iga keenaya. Dadka mayna muslimiin ahaan? War maydan Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaynin? War Ilaahay inim imaankii aawe? War waa diinta islaamkii aawe? War Ilaahay diinta islaamkii aawe? Walaalayaal, walaalayaal, Iga hali ahaada walaalayaal. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna faray: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Waxaa tin ummadda kan ugu wanaagsan oo dadka loo soo saaray. Shaqadeena maxay tahay? Ta'muruuna bilmacruufi, war dadka wanaagii ayaa fartaan, watanhawna cani lmunkari, xumaata dadka ka qabataan, watu'minuuna billah, ilah jala jalaaluhu baad aamintaan. Walaalayaalo, Ilahay baa idinku dhaarshay, dadkan walaalahan qofkii yaqaano aan la xiriiro. War dadkaanu xumaatadan faafinayo aan laga qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay, waxaa maanta adduunka aad ku nooshihiin, waxyaabaad u horseedaysiin dadka muslimiinta oo mu'miniinta. Waxaad ogaataan, wallaahi, xumaato walba aad samaysaan, qof walba arrintaas fiiriya, qof walba qaata, qof walba sii ma garanaysaa arrintaas ku dhaqangeliya. Waxaad ogaataan dembi walba ay dadkaasi galabsanayeen in la mid idinkana waad helaysaan, iyaga oo dadkaasna waxna laga jarayn, walaalayaal. Marka walaalayaal, aan ku noqono mawduucan aan ka hadlaynay, xishoodka. Walaalayaal, waxaa li qofka xishoodka laga qaaday, waxaad ogaataa qofkaas waxaa waaye Allah jala jalaaluhu siduu noo sheegay Salmaan Al-Faarisi, qofkaas waxaa waaye, walaalayaal, Ilahi subxaanahu wa tacala halaag buu la doonay qofkaas. Ilahay qur-aanka muxuuna yidhi? Inna naxnu nuxyi lmawta wanaktub maa qadamuu wa aathaarahum wakula shayin axsaynaahu fi imaamin mubiin. Wanacam, Allah jala jalaaluhu qur-aanka muxuuna yidhi? Anagu waxaanu nahay kuwa nuxyi lmawta, dadkii markii dhintaan oo qiyaamo ilah jala jalaluhu hor la keeno, ilah wuxuu yidhi anaga waxaanu nahay kuwa soo saari doona, kadibna wanaktubu maa qadamuu, waxaanu qori doona ama meel ku hoos ka xariiqi doona maa qadamuu, waxyaabihii dadkan oo dhan ay maarata ay maarata ay horsadeen, ay horumarsadeen, wa aathaarahum, iyo waxyaabihii ay ka tageen, waxyaabihii ay ka tageen sidoo kale waan hoos baan ku qori doonaa, waxyaabihii ay ka tageen waanu qori doonaa. Wa kulla shayin axsaynaahu fi imaamin mubiin. Nacam, intan ugu dambeyn Ilahi jala jalaluhu wuxuun xasuusinayaa, wallaahi, wax walba la sameynayo waxaad ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel buu ku qoraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel buu ku qoraya. Wallahi, waxaa waxyaabihii la kaceen dadkaas ee dadka faafinayo. Waxaad ogaataan, walaalayaal, waxaad ogaataan wax walba in la qoraayo. Walaalayaal, qabri madow baana sugaya, god madow baana sugaya, qabri xanuun badan god baana sugaya oo 2 mitir ah. Walaalayaal, godkaas markii lagu geliyo, war dembigeena ayaanu qaadi la'nahay, garbihii baana cuslaaday, dunuubtana ayaanu qaadi la'nahay. Ma maanta ba waxaad rabtaa kumanaan kun oo qof, 200,000 oo qof, boqolaal kun oo qof, dhowr milyan kun oo qof inaad u horseed waxyaabaha xun? Ma waxaad rabtaa garabkaaga inaad saaratid, garabkaaga inaad saaratid, aad ku qaadid intaasoo dembi ah? War bin aadan baa tahay, hal laf baad leedahay. Ilahi subxaana wa tacala hortiisa markii lagu keeno, Ilahay baad kugu dharshay, waxaa weeye ma xoog baad leedahay inaad intaas garab culeys intee in leeg baad leedahay garbo oo ku qaadi karo intaasoo xumaana? Wacalaykum assalam waraxmatullah barakaatu. Soo dhawaad walaala soo galay. Walaalayaal, qof walba ha sii faafiyo si walaalahaas maarata dadka dhan ay u gaadho. Walaalayaal, waxaan leenahay walaalahaas naasixun amiin baanu ku anu nahay. War dadkaas waan u nasteexeynaynaa. Allah subxaana wa tacaala usoo noqda. Wallaahi, waxaa waayey waxyaabiina damqiyey oo ooyinta naga keena waxay tahay waxyaabii ay ku kaceen. Wallaahi, wallaahi, weligee ma arkin inta aniga aan jiro. Waxaan aaminsannahay dadkeena, gaar ahaan Soomaalida, waxyaaba ay la kaceen, wallahi qofka la kacay ma lahan. Qof arrimahaas ma garanaysaa ee ku kacay ama damcayna waxyaabaha sameeyey. Wacalaykum salaam, soo dhawa walaalayaal. Wallahi ma jiraan. Dadkan waxaa waaye xumaan bay dadka u horseedeen. Waana ogahay dadka muslimiinta oo Soomaalida inay yihiin dad mataqana muslimiin ah oo mu'miniin ah. Wallahi wanaag baan maarata waxaa la yidhi walaalkaaga markaad aragtid wanaag ka macnaa danigaa ha wanaaji. Dadka haddaad fiirisid markii maqaaladan lagu jiro oo dadka waxay soo qoray haddaad fiirisid, waxaad arkaysaa dadka intooda ugu badan habaar mooyaane iyo ma garanaysaa iyo ma garanaysaa waxyaabihii Soomaalida dadkii la kacayeen ay dhahayeen: "War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada." Marka macnaheeda waxay tahay, walaalayaal, anagu macnaha alxamdu lilah rabbil waa idiin sheegay mar horena, waa idiin sheegay walaalayaal. Marka horena waxay maraysaa sheekadii muusiga iyo wax lamid ah. Haddana waxaa la imaaday in waxyaabihii Allah jala jalaaluhu qur'aanka, Allah subxaanahu watacaala qur'aanka xataa si bareer ah oo ma garanaysa oo marada laga qaaday, Ilahay markuu ka hadlaya waxyaabaa dhex mara ninka ragga iyo ninka ragga, ma garanaysaa, iyo ninka ragga iyo xaaska wax dhex maro, Allah subxana wa taala banaanka ma soo dhigin. Ilahay dhar buu saaray. Ilahay subxana wa taala wuxuu u asturay si farsamaysan Oo ma garanaysaa oo qofkana oo marka cilmiga uu barto uu fahmi karo buu Allah subxana wa tacala nagu faahfaahiyey, walaalayaal, oo noo fahansiiyey. Banaanka lama dhigin. War waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala markii la yidhi, ma garanaysaa, waxyaabahan hala qariyo oo laga xishoodo, maxaa loo yidhi? Lianna waxaa la ogyahay waxyaabahan inaysan ficneen, walaalayaal. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuuna faray, walaalayaal, inaan waxyaaba marka laga hadlaayo, xataa ninka waacidka, ninka dadka la hadlaayo, ninka maarata Qur-aanka fasirayo, ninka diinta dadka barayo, xataa meelahaas markuu marayo inuu dul maro oo uusan meesha ku istaagin, inuusan hadallo maaragtay oo la fahmi karin oo maala yacni oo micno lahayn inuusan qofka ka hadlin, oo uu isku dayo inuu hadalkiisa maro saaro. Laakiin dadkan walaalayaal, waxaa waayey waxay sameeyeen banaanada iyo jidadka beentay soo istaageen. Mid baan ii sheegayaa, wallahi walaalayaal, arrintan in badan ani waan kala noqnoqonaya, maana jeclaysa inaan ka hadlo, laakiin mid baa idiin sheegaya. Dad maanta caalamka maanta aan ku noolnahay, markii la keenay Facebook, markii la keenay Twitter, markii la keenay arrimahan maaragta aad taqaanaan ba waxaa la keenay waxa la yidhaahdo inaad caan noqotid. Dadka marka waxaa u fududaaday qofkii maanta inuu caan noqdo, inuu meeshan imaado, kadib maalin walba yidhahdo aniga like gareeya, inuu yidhahdo maaragtay aniga maaragtay like isiiya, waa kaasa. Marka arrin baan ii sheegaa marka, lianna waxaa la yidhi dadka xumaatada jecel, dadka inay maaragtay mu'miniinta dhexdooda ku faafiyaan, waxaa la yidhi dadkaasoo waa lasoo qaadan karaa magacyaashooda, ayagoo la rabo dadka muslimiinta mu'miniinta in laga digo. Waa midda koowaad. Ninka la leeyahay Dabacsar, Ilah subxana wataala soo hanuuniya. Maantana fariin baan u diraya, Ilah subxana wataala ninkaasa soo hanuuniya. Ninkan haddaa saad ogtihiin dadka la socdo, aniga ninkan waxaan la socday arrimihiis taqriiban 2 sano ka camal baa kor arrimihiis kala socday, oo de waxyaabihii waa la arkay, maadaama dee Facebook iyo meelahaan ku jirnay. Ninkan marka hore wuxuu bilaabay culimadii buu marka hore uu la hadli jiray, oo culimada wuxuu bilaabay, wuxuu samayn jiray, culimadii buu cayn jiray. Maalin walba caalim, nin sheekha oo khayr sameeya wuu cayn jiray. Markaasaa maalin walba markuu damco inuu khayr macnaa maalin walba dadku cayn jiray. Markaas wuxuu arkay cayda oo culimadii maalin walba uu caynayo, culimadii way ka aamuseen, qof usoo jawaabay ma lahan, waa laga aamusay, waa laga aamusay, cid usoo jawaabtay male. Waa iska qaalin jiray, meelaha duurka intuu aado buu iska qaylin jiray, cid usoo jawaabtay ma lahan. Markaasa maxaa dhacay, walaalayaal? Marka waxaa dhacay marka odaygii caan waa noqon waaya. Marka caannimadii maanta igara lehada, walaalayaal, wallahi weligii usluubteeda ma ahan inaan dad ka hadlo, laakiin maanta waxaa, walaalayaal, waxaa waaye xuduudkii baaba la soo galay in muslimiintii waxyaabihii maaragta wax weyn la ahaan jira inay jejebiyaan. Laakiin waxaan ballanka qaadaynaa maanta, waad aragteen culimadii oo dhan way kaceen. Hadda waxaa iga horey walaalkii ama sheekhaygii mataqaana Sheekh Axmed Dhagaxtuur oo arrintii ka hadlay. Sidoo kale waxaa hadlay mataqaana Sheekh Abu Axmed, Ilahi subxana khayr siiyo. Sidoo kale waxaa ka hadlay Sheekh mataqaana Tawakal. Culimo badanna waan sugaynaa. Walaalkayga Sheekh mataqaana Naasir Cadceed waa ka hadlay. Walaalo badan way ka hadlay. Waxaan rajeynaya dadka oo dhan ka hadlan. Qof walba anaga naga mid a waa inuu ka xanuunsado. Wallahi haddaada xanuunsanin oo ma garanaysa, walaalayaal, yaa aadan ka xanuunsan, waxaad ogaataa naftaada fiiri. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalik adcafu liiman. Nabi Maxamed sal slam muxuuna yidhi? Waxaa waaye qofka idinka idin ka mid ah hadduu qof xumaan arko, gacantiisa ku qabto. Hadduusan gacantiisa ku qaban karin oo ku celin karin oo ku joojin karna, afkiisa ha ku joojiyo. Hadduu afkiisa ku joojin karin, hee, sidoo kale maarata qalbiga ha ka naco. Qalbiga oo laga nacana waa iimaanka meesha ugu daciifsan, walaalayaal. Marka walaalayaal, wadaadkan saas buu sameeyey. Markii hore wuxuu arkay inuusan ku anbixi karin culimmada la caayo. Markii dambe wuxuu ku darsaday hadda inuu ka hadlo, uu yidhaha dadka waxaa idin barayaa ninka ragga waxyaabaha maarata dhex maro. Asaga wuxuu markaa shaqadii u qabanayay 50% buu sameeyey. Kadib waxaa soo baxday gabar Ilaah subxana wa taala soo hanuuniyay. Gabadhaas waxaan leeyahay, walaasheediyo, waa kuu naseexeynayna. Walaasheediyo, dad kula mid ah jidkan way soo mareen, meel xunna way ku dhaceen, god daranna way ku dhaceen. Wallahi walaasheediyo, naasix baan ku nahay. Walaasheediyo, waan ku jecelnahay. Walaasheediyo, khayr baan kula rabnaa. Walaasheediyo, wanaag baan kuna rabnaa. Waan ku naseexeynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala u noqo. Videoyaashaasoo delete ku dhufo, yaa lagaa faafinin. Wallahi waad dhimanaysaa, qabri xanuun badan baa ku sugaaya, god baa lagu gelin doonaa. Markii aad dhimatid, ma waxaad rabtaa xumaatadii aad ka sheekeynaysay qabriga adigoo ku jiro inay kugu soo galaan? Ma waadan maskax lahayn? Ma waadan caqli lahayn? Ma waadan miir lahayn? Ya Allah, walaasheediyo, anaga kuma caynin, mana rabo inaan ku fadeexayno, laakiin dad mu'miniin ah, muslimiin baan lanahay.
Walaalkay, gabar muslimeed baa tahay, waad xijaaban tahay, oo waxaa xijaabkaa maadan tuurin, oo xijaabka iska maadan tuurin. Dadka hortooda soo istaagtay, waxaa laga yaabaa inaad ka ahayd wanaag sheeg, laakiin walaasheed wax kale oo wanaagsan ka hadal. Gabdhaheena wax badan in laga hadlo waa u baahan yihiin, laakiin inaad xumaan ka hadashid, aad ka hadasho waxyaaba Allah subxaanahu watacaala uu asturay, oo aad ka hadasho waxyaaba Allah jala jalaaluhu uu inoo xarintilmay oo noo diiday in laga hadlo. Waxaa la yidhi ninka gabadha haweeneyga ama ninka ragga ahaa markii galabtii ama habeenkii wax dhex maran labada isqabo, markii arrin dhex marto, qofkii soo baxa oo uu damca arrimihii qolka ama ma garanaysaa ma garanaysaa walaalayaal, oo ma garanaysaa waxyaabihii dhex maray labadooda wax dhex maray ay ka hadlaan, waxaa la dadkaas janno carafkeeda ma helayaan walaalayaal, janno carafkeeda ma helayaan walaalayaal. Famaa baalukum waa in bes laga hadlaa. Famaa baalukum, waxaad u malaynaysaan qof intuu hor istaagay dadka yidhaahda waxaa idin baraya maaragtay sida dadka ninkii ragga iyo gabadha haweeneysa waxa dhex mari lahaa, waxaa idiin sharaxay si la samayn jiray. Markaasuu qofkii waxaa wa inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Walaalow, ma xididkii naxdintaa lagaa saaray? Walaalow, maadan naxaynin? Walaalow, maadan walaal lahayn? Maanta aniga gabar walaashay markaan arko, ilaadan billah, ilaah gabdhahena walaalayana ha asturo, hana xifdiyo, xumaatadana ka ilaaliyo. Waxaan la yaabaa gabadha maysan u baqayn walaalaheeda muslimiin, dad walaalay la dhalatay, waxay la dhalatay hooyaa dhashay gabadhan, god kama macnaa qorax kor kama soo dhicin gabadhan, walaalay leedahay, dad ma dhala dad la dhalatay ayay leedahay, dadkan la dhashay miyaysan u baqayn? Wacalaykum assalam waxmatullahi barakaat. Miyaysan ka baqaynin yaa inay dadkan walaalaha oo dhashay oo dhaleen inay ooyaan? Wallahi maanta waxaan aaminsanahay gabadha haddii clipkaas la qaado oo aabaheeda la geeyo, haddii hadduu nool yahay, hooyada loo geeyo, wallahi inay ooyin lahaayeen. Walaalaheeda haddii loo geeyo, dadkii qaraaba yihiin haddii loo geyn lahaa, wallahi way ooyin lahaayeen. Waxay dhihi lahaan haada, waxay dhihi lahaan tani waa mushkilad weyn, tani waa waxaa waaye waa subxaan Allah. Marka arrintaas waa qaybta dadkaas. Maxaan le Ilaah subxaana wa tacaala ha ka soo toobad keenaan. Arrinta maanta aan raba inaan ka hadlo waa dadka faafinayo. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Tusaalo, hadda aniga videogan baan ka hadlaya, ina videogan oo intaan boqoloo qof ay kala socdaan, bacda fadli illaahi, ilahay fadligiis kadib, oo ilahay baa qadaray in qof intaan qof ay ila socdaan, bacda fadli illaahi, waxaa waaye idin qof walba aniga hadda ifiirsanayo ama ifiirsan doona, qof walba qayb buu ka yahay. Maanta khayrka markuu hadduu meel gaaro, qof walba ajar buu ka helaya. Wacalaykum asalaam, soo dhawaad walaalagaada ka soo galay. Laakiin wallahi waxaa waye walaalayaal, mataqaana xumaatadan waxay u faafaysaa, waxaa waye walaalayaalo, waa aniga iyo adiga waanu fiirsanaynaa. Markaas aan dadkaas waxaan samaynayna like baan saaraynaa. Like markaan saarno, waxaan samaynaa share baan kusii dhufanaynaa. Walaalayaalo, waxaad ogaataan dembigii ay sameeyeen iyo xumaatidii la kaceen, qof walba share gareeya, qof walba faafiyo, dembi in lamid buu helaya. Qof walba faafiya, dembi in lamid buu helaya. Xumaa inta dembi accountkooda ku dhacayso, qof walba faafiyey, dembi in lamid buu leeyahy. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah wabarakatu. Lean Nabi Maxamed sal slam baa noo sheegay qofka dadka uu yeero wanaag, wanaag hadduu dadka ugu yeero, wanaagaas hadduu dadkii ay dadkaas ay qaataan, ajar buu qofkaas helayaa, dadkaas ajar bay helayaan. Ninkan ajar qofkii faafiyena ajar buu helaya, asaga oo laga nusqaaminaynin dadkii, ma garanaysaa, wixii ku camal falay. Sidoo kalena dadkii ka qayb qaata inuu xumaan la faafiyo, xadiidkan waa saxiix, Saxiix Muslim bay ku jirtaa. Sidoo kale dadkii ka qayb qaata inay xumaan faafiyaan, qofka kow share ku dhuftay, tusaale ahaan adiga waxaa kugu jiro 5000 oo walaala, shantaas qof oo kun oo dad muslimiin ah, haddaad dhexdooda aad ku faafisid gabar balaayadii kasoo hadashay iyo nin waalan wuxuu kasoo hadlay, haddaad isku aad ku dhex faafisid oo ay magaranaysaa aad dhex faafisid, waxaad ogaataa dadkaas adaa u heliyey, dadkaas adaa la shaqeeyey, iyagoona lacag ku siinaynin. Waxaad ogaataa adigana isku mid baa tihiin. Dembiga ay helayaanna adiga wada helaysaa. Ogow, dembiga ay helayaan ayaga adigana wada helaysaa. Marka waa idinka digaya walaalayaal, waa idinka digaya walaalayaal, dadka wax faafinayo, war waxaan yaa la faafinin, war Ilaa jala jalaaluhu laga cabsado. Been idiin sheegi maayo walaalayaal. Aaladahan maanta ad arkaysaan oo hadda anigaan ka hadlayo, internetka, mobileka, waxyaabahan oo khadkan oo maaragtay, xaqiiqatan marka hore markii la sameynayo waxaa loo sameey dadka bini aadanka in xumaatada iyo sharka macaan loo fudeediyo. Soo ma fahmi walaalayaal? Markaasa walaalayaal, maanta mobile yar waxaad ku wadataa jannadaada iyo naartaadi. Maanta aayad Qur'aan intaad soo qaadatid Oo aad ma garanaysa, aad ku qortid macnaheeda, aad fasirtid, kadibna dadka aad ku faafisid uu qof walba arko, waxaad ogaataa qof walbas wuu kuu duceynaya, ajarkaagan waad helaysaa. Waa jannaha, jannadaada mataqaana, jannada Ilahi subxaana wa tacaala, jannadaada kuu fududaaday. Wallahi billahi, Ilahay bay kugu dhaarshe. Dadka culimadii waagi hore waxaa lagu leeyahay dadka hortooda markay fadhiisan jiray, dad ardayda markay wax barayeen, waxaa laga yaaba inuu shan arday ama lix arday inuu hor fadhiyo wax baraayo. Walaalayaal, maantana waa kaasa kumanaan kun oo qofba hal mar kula soconaayo. Macnaha waa fadli min Allah haddaan wanaag u isticmaalno. Ilahi subxaanahu wa tacaala wixii waxaa wuxuu yidhi: "Lain shakartum la aziidanakum." Ilahay adaa mahad iskale, aaladana waan aan siisay, wanaag baan u isticmaalnay, la aziidanakum, Ilahay waa idin kordhinaya, Ilahay waa idin kordhinaya. Laakiin sidoo kale xumaatada qofka markuu xumaan geliyo, wallahi waxaa weeye xumaan qofka markuu geliyo oo dad kale arkaan oo dad kale sii faafiyaan, qofkaas accountigiis asagoo jiifo, Ilahay baa idinku dhaarshay, waxaa la yaqaanay sadaqatun jaariya, sadaqatun jaariya, sadaqo ajarkeeda soconayso. Famaa baalukum bisayi'ati aljaariya? Maxaad u malaynaysaan? Maantana waxaa jiro sidoo kale, sida sadaqo socota ay jirto, sidoo kale waxaa jiro dembi faafto oo socoto. Accountigaga meesha wanaag ku dhici lahayd waxaa way xumaanba ku dhacdhacaya. Waxaa la yidhi: Idaa maata ibnu aadam, idaa maata ibnu aadamu inqataca camalu ila min thalaat, sadaqatun jaariya. Qofka bini aadanka waxaa waayey ya mataqaana sadaqa jaariya. Qofka markuu dhinto camaasha dhan waa la xiray ilaa saddex mooyaane. Nabi noo sheegay waxaa ka mid ah waxaa waye sadaqo soconayso, sadaqo soconayso. Waa la fahmi walaalayaal, sadaqo soconayso. Marka maantana sidoo kale qofka bini aadanka hadduu uu dhinto oo xumaan ahaan jira, nin xumaan faafinay ama gabar haweeney xumaan faafinayso, ha ogaato xumaatadaas haddii ay la tirtirin accountigeeda oo aysan ka toobad keenin, accountigeeda waxaas waa gelaya. Marka wacalaykum salaam, soo dhawo walaala gadaal ka soo galay. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, dadkaas aniga tala baan siinayaa. Waxaa idin leeyahay Ilaah subxaanahu watacaala u noqda, Allah jala jalaaluhu waxaaba u noqda. Maanta qof walba maanta oo ma garanaysaa, qof walba hasku noqdo, wallkaaga u noqo, Facebooka u noqo. Haddii aad arrimahaas faafisay hadda inta u tagtid, wacalaykum salam, waqti baad haysatee, delete ku dhufo, delete ku dhufo. Wallahi walaalayaalo, inqalaba almawaasiin. Adduunkan haddaan joogno mawaasiinta dhan waa isbedeshay. Maanta qofka markuu geeriyoodo, waa idin sheegay, qof walba muu yaqaana. Qofka markuu geeriyoodo Facebook wuu haystaa. Facebookiisna markii la rabo in la arko ninkan nin wanaagsan mu ahaa ama gabar wanaagsan ma ahayd mise nin xun, ma garanaysa, ama gabar fiican ama macna dad fiican haddii ahaayeen, halkaasa laga arkaya. Haddii dad xun ahaayeenna, halkaasaa laga arkaya. Marka waxaan leeyahay dadka xumaatada maanta banaanka jidka la soo istaagay, waa idiin nasteexeynaynaa. Ilaah subxaanahu wa tacala u noqda, toobadii waa idiin furan tahay. Ilah jala jalaalu qur-aanku wuxuu yidhi: "Waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah." Waaniibuu ilaa rabbikum, Ilaah jala jalaaluhu u noqda, waaslimuu lah, Ilaah subxaanahu wa tacaala isku dhiiba. Walaalayaal, isku dhiiba, Ilah jala jalaaluhu isku dhiiba. Maanta qofka bini aadamka waxaa waye, Nabi Maxamed sal lla ly slam wuxuuna yidhi: "Kullu bini aadama khataa wa khayru lkhataa'iina attawaabuun." Waxaan leeyahay dadka maanta oo maanta xumaatada faafin, waxaa idin leeyahay jaanis baad haysataan. Annagoo dhan muslimiin haddaan nahay, muslimiin annagoo dhan maxaa waa dambi badanne, laakiin kuwana kuwa wanaagsan oo dembiga gala kuwee waayo walaalayaal? Waa kuwa xumaatada kasoo noqda, waa kuwa waxyaabaha xun kasoo noqda. Walaashay, waxaan ku leeyahay waxaad kasoo noqo, ka toobadkeen, delete gariya. Waxaan Ilah jala jalaaluhu ghafuur raxiim, Ilah jala jalaaluhu ghafuur raxiim. Soo fahmi? Ilah subxaana wa tacala dunuubtaada waa kugu dhaafaya. Ilah dembigaad gashay maanta ajar buu kugu bedelaya. Allah qura, Ilah subxana wa tacala qur'aan wuxuu ku yidhi xadiis qudsi: "Ya bani aadam, low ataytanii biquraabi alardi khataaya thuma ataytanii laa tushrik bihi shay-an ataytuka biquraabiha makfira." War in aadanow, haddaad ii imaatid adigoo wato dembi in leeg mugga mataqaana buuraha in leeg dembi haddaa ila imaatid, adigoo waxba waxna ila wadaajinaynin oo shirki kugu jirin, waxaa waa in la mid ah oo ma garanaysaa oo macnaha oo istikfaar oo dambi dhaafa baan ku siinaya, macnaha waa kuu dambi dhaafaya. Marka waxaan leeyahay walaasheedii, waa kuu duceynaynaa, Ilah subxana wataala kusoo hanuuniyo adiga iyo inta gabdhaha. Gabdhahaas hadda ma badno, aniga gabdhahaas maanta ma caynayo, gabarna aniga igama mudno inaan caayo, xataa iyadoo khalad ku jira ma cayn karo. Waxaan leeyahay walaashay, walaashay baa tahay, macnaha hilib bisil baa tahay walaasheediyo. Maanta hilibkaaga bisil banaankaas ka dhigin. Qof walba xun yuusan maaragtay Adiga maara jid kaa dhiganaynin oo jid khaldan dad haystaan, dad haysta jid xunxun, adiga maaragtay yaysan ku jiirin. Walaasheedu Ilaah subxaanahu watacaala u noqo. Walaasheedu waanu ku jecelnahay. Intaan qof hadda maanta la socdo oo waxaan faafin oo ku gaarsiin doonana waxaa waa jecele ku qaban. Walaasheedu Ilaah subxaanahu watacaala u noqo. Wa aniibuu ilaa rabbikum, rabbigaaga u noqo. Walaasheedu xumaan oo weligaaga maaragtay lala imaan hala imaanin. Walaasheedu Ilaah jala jalaaluhu u noqo. Waqul licibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Nabi sal baa loo sheegay, waxaa layidhi addoommadeydii, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Addoommadeydii ma garanaysa hadday ku weyda halkeeya u jira, waxaa dhahdaa fa innii qariib, anigu waan u dhowaahay, waan u dhowaahay. Marka Allah subxana wataala noo dhow yahay, gacmaha aan u horursano, Allah jala jalaaluhu aan barino. Walaalayaal, maanta ninka maanta dadka ka qaaday xishoodka oo xishoodka ma garanaysaa ee walaalayaal, haddaad Ilahay idin roon yahay, noo horseeda waxaan oo dhan waa shaytaan, waa Ibliis. Maanta Ibliis waxaa waaye waa faraxsan yahay, waxaa waaye ma garanaysa walaalayaal, Ibliis ba waxaan na horseeday, Ibliis ba waxaan maaragtay marka faafinta wax ku leh, Ibliis baa sabab waa waxaan oo dhan xumaata ah. Waxaad ogaataan walaalayaal, Ibliis maanta waxaan ka sugayaa qof walba oo mu'mina oo muslim, gabadhaas farinta way gaari doontaa, ee wadaadka mataqaan ninka la yidhahdo Dabcasarna way gaari doontaa. Dadkaas hadday wanaaga qaataan oo yidhahdaan waanu khaldanayna, waa kaasa, waanu noqono, waan toobad keennay, toobad Ilahay way furan tahay, Ilaah jala jalaluhu waa u dambi dhaafaya. Ana maanta ma dhahayo waxaa waaye diinta islaamkana kama saari karo, mu'miniin waa dad muslimiin ah oo qaldamay, waxaa waayna toobad bay leeyihin intay nool yihiin adduunka ku nool yihiin. Laakiin waxaa idin leeyahay shaydaan camal ha noqonin, Ibliis camal ha noqonina. Waxaan Ibliis waxaa la yidhi muxuu cadaab ku helay oo Ilaah jala jalaaluhu ma garanaysa maaragta uu qoray cadaab Ibliis? Waxaa waaye Ilaah jala jalaaluhu markuu yidhi wa ina calayka lacnata ilaa yawmi ddiin, Ilaah jala jalaaluhu markuu yidhi lacnadeedu waxay ku saarnaanto ilaa yawmi ddiin, ilaa maalinta qiyaamo, habaar iyo habaar iyo lacnad dushaada bay saarnaan doonta. Ibliis muxuu yidhi? Fabicizatika laughwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Nacam, fabicizatika laughwiyannahum ajmaciin. Ilaahayow cizadaada baan ku dhaartay, dadka oo dhan aniga waan dhumin doonaa ilaa addoommadaada mooyaane, kuwa adiga khaalis ku ah. Maanta dadka xumaatada faafinayo, wacalaykum asalaam, soo dhawaada walaa kaso, dadka xumaatada maanta faafinayo waan ogahay. Waxaa waaye markii arrintan faarinta gaaro waxay dhihi doonaan war dadkaas waa dad waalan, war dadkaas waxaa waaye waa dad horumarsaneen. Hadday saas yidhahdaan, Ibliis jidkiisay qaadeen. Ibliis waa macnaheeda waxaa waaye waa hadalka Ibliis bay ku hadleen. Waxay yidhahdeen fabicizatika la uqwiyanahum ajmaciin. Waxay yidhahdeen maya hee, waxaan samaynaynaa walaalayaal, waa dadkan waan sii dhuminaynaa, waxyaabihii aan wadnayn baan sii wadaynaa, marka waxaa idinkana sii qayliya, annagana waan qaylinaynaa, aan aragno marka. Laakiin Ilaah jala jalaal waxaan ka rajeynaya inaysan jidkaas qaadan doonin, lianna waxaan ka wadaa khatarta ay leedahay markii lagu waaniyo inaad ka jeesatid waanada, aad tiraahda dhabarkaad ka jeesid, walaalkeygii walaashii Axlaama, Ilaah hadduu ku tusin wallahi waad badbaaday, Ilahay kumana tuso. Dadka walaalaha oo waxaas Ilahay uusan tusin, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, Ilahay idinma tuso. Ilahay waxyaabay ka hadlay Ilahay idinma tuso. Aniga wallahi waxyaaba hal mar baan arkay, saan baan u fiidiyey, waxaad u malaysaa meesha ugu xumeed ba hal mar lay tusay. Hal mar baa ma qaracmay, mobilkaan tuuri gaaray. Waa Ilaahay baan ku dhaarshay, wallahi waxaan ku yidhi dhowr maalmood Facebook waan geli waayo, aaladan internetka waan isticmaali waayo. Markaan saan u tabta mobilka waan ba gariiraya. Wallahi aniga inaan isfaanin, wallahi inaan isfaanaynin, aniga dadka idin kulita baan ahay, waxaa waye qofka ugu dambi badan baan ahay. Laakiin wallahi walaalayaal waan jirracooday, waan xanuunsaday, lianna waan bayaab. Waxaan idhi meeshan haddaad geshid oo xumaatadana oona la joojinin, waxaad ogaataa waxaad noqonaysaa ummad wallahi meesha waana lagu halaagaya. Nabi Maxamed sal slam wuxuu noo sheegay haddii dad la imaadaan cadaab, ay la imaadaan waxyaaba dembi ah oo dembigaas ay ummad iyada ugu hor, macnaa dunuub cusub hadday la imaadaan dad noocaasa oo dadka muslimiinta hadday la imaadaan dunuub cusub oo la aqoonin, Ilah jala jalaal wuxuu ku sallidaya xanuuno, xanuunahaas oo hore la aqooninba. Marka waan ogahay dadka oo dhan, wallahi qof walba oo muslima, qof walba iimaana, qof walba laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah dhahayo oo mu'min oo muslim ah, wallahi wuu ka xanuunsanaya. Waxaan ogahay qof walba, xataa kan ugu xun, xataa ninka dhalinyarka oo laga yaabo inuu dambi keli galo, qof walba anaga dunuub baanu, anaga dhan waan dambi badannahay, qof walba oo dambi gala, qof walba waxas gala, waxaaba uu ka jirraconaya. Ilahay baa idinku dhaarshay, Insha Allahu tacala walaal kusoo duceyn doona ukhti fillah. Walaalayaal, Ilaahay baa idinku dhaarshee, xumaatadan markii la faafinayo oo dadkaas ani waxay ugu yaab badan dadkaas markay live ka galeen, walaal baa soo qaaday sawir buu duubay, sheekh oo live ku jiray iyo gabadhaan hadda hadlaysa oo live ku jirtay, waa la isbarbar dhigay. Sheekhana ma aqaan 100 iyo jajab baa la socday, gabadhiina 1000 iyo maazaad baa la socday. Ilaahay baa idinku dhaarshay, dadkan la socdo micnaha miyaysan Ilaahay ka xishoonaynin? Qof walba wuxuu leeyahay god baan ku jiraa, qolkeygii baan ku jiraa, waxaa waaye aniga keligay baan ahay, cidna ima arkayso. Alam yaclam biana Allaha yaraa, may wayn la soconin ya inuu Allah subxaanahu wa tacaala, inuu Allah jala jalaaluhu inuu idin arkaayo. Qof walba inuu Allah subxana taala arkaayo. Idaa khalawta addahra yowman falaa taqul khalawtu, walaakin qul calaya raqiibun. Haddaad god geshid, aad meel geshid oo aad meel isku qarisid, ha dhihin keligay baa nahay, saas ha dhihin, leanna keligaa ma tihid. Laakin waqul calaya raqiibun, waxaad tirahdaa laakiin raqiib iyo catiid ba ila socdo, wa laba malag baa garbeheena taagan. Ma waxaan rabnaa inaan malagayaashan iyo xumaatadaas u qoray ka daalaan? Walaalayaal, walaalayaal, insha Allahu tacala walaashay waan ducayn doonaa gabadha walaashayna, Ilah subxana Ilah hooyada u caafiyo, waan u ducayn doonaa insha Allahu tacaala. Macnaha walaalayaal, ma miyaanan Allah subxaanahu watacaala ka cabsanaynin? Walaal, waxyar waxaa idin xasuusinayaa qabriga madow oo aniga walaalkiina maskiinka sugaayo, adigana walaalkeygii ama walaashayda ku sugaayo. Qabrigaas markiin la geliyo oo godkana la dhex saaro, walaalayaal, waxaa noo imaan doona camalkeena. Qof adiga godka markii lagu geliyo, waxaa waaye camal waxaa ku imaan doona, camalkaaga ku imaan doona, nin qurux badan oo caraf haddaad tahay, dadka wanaagsan soo walaalayaal, dadka wanaagsan haddaad tahay, Ilahi subxaana watacaala wuxuu ka dhigi doona, wuxuu ka yeeli doona camalkaaga, waxaa laga dhigi doona qof fiican baa laga dhigi doona, nin carfayo oo qurxoon baa laga dhigi doonaa. Markaasa waxaa waay adiga qalbiga qabriga ku jiro, waxaad arki doona nin kasoo socda meel fog oo udgoon, dhar wanaagsan gasha. Marka waxaad tiri, yaa adiga, yaad ahayd? Wuxuu dhihi, ana camaluka asaalix, aniga waxaan ahay camalkaaga wanaagsan, aniga waxaan ahay camalkaaga wanaagsan baan ahay. Famaa baalukum, famaa baalukum, waxaad u malaysaan, famaa baalukum yaa walaalayaal, qofka qabir ku jiro oo dembi badnaa oo Ilaah jala jalaaluhu ma garanaysaa u toobad keenin, godka markii la geliyo waxa u imaan doona nin suu alqabiix, qabiix alwajhi. Waxa u imaan doona qof uraayo, dharkiisi uu yahay dhar ma garanaysaa jeexjeexan. Markaas qof wuxuu dhihi, war niyo nin xun baa tahay, nin oo maarata udgoon ma tihid, waxaa tahay nin oo ma garanaysa laga naxaayo, maxaad ahayd? Wuxuu dhihi doona, aniga waxaan ahay camalkaagaan ahay xun, camalkaaga baan ahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaa waye qabriga markii qofka la geliyo, wallahi waxaa waaye dadka qabriga la gelin waxay leeyihin, qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Ilaahayo celi, Ilaahayo celi, Ilaahayo celi, si camal wanaagsan aan u sameeyo. Waxaa dadka maanta qubuuraha ku jiro, haddii la soo celin lahaa oo laga soo saari lahaa qubuuraha oo la dhihi lahaa maxaad rabtaan, waxay dhihi lahaayeen sujuud baan rabnaa, Ilaah jala jalaaluhu inaan u sujuudno baan rabnaa, Ilaah jala jalaaluhu inaan u sujuudno baan rabnaa, Ilaah jala jalaaluhu inaan maaragtay aan caabudno baan rabnaa, Qur'aankii anuga akhrisan jiray inaan akhrisano baanu rabnaa. Waa saas walaalayaal. Marka walaalayaal, dadka xumaatada jecel in mu'miniinta dhexdooda lagu dhex faafiyo, ha ogaadaan inay cadaab daran sugayso haddaysan ka toobad keenin. Midda kale walaalayaal, Ilaahay baa idinku dhaarshay, walaalahay baa tihiin, khayr baa idinla jeclahay. Halkan umaanan fadhiisanin inaan ma garanaysa lacagna ma garanaysaa oo idinkama rabi, oo xoole idinkama rabi, hal wax bisna idinka rabaa. Waxyaabaha xun la faafinayo walaalayaalow, waxyaabaha xun la faafinayo ka carara walaalayaalow, yaa la faafinin. War khayrkii hala faafiyo, war khayrkii hala faafiyo, war mataqaana ummad oo khayrka iswaanisaan noqono walaalayaal. Walaalayaalo, wallaahi qof walba xumaan faafiya, qof walba xumaan faafiya ha ogaado qof walba xumaatada arka. Tusaale ahaan waad la yaabtay, waxaad la yaabtay tusaale ahaan qof baa wuxuu soo galaa Facebook. Arrimahan la yaab waxaa ka mid ah Facebook qofka soo galaya, marka wuxuu arkaya tusaale ahaan gabadhan oo waxyaabaha xun ka hadlaya, meeshii uu astakfirullah uuba asaga meesha dhan ka bixi lahaa, ka carari lahaa, wuxuu samaynayaa asxaabey qofkan fiiriya, qoftan fiiriya oo waalan, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Muxuu Ilaahay waaba adiga waxaa samaysayba waaba sii faafisa wixii. Maxaaba dad waxaa laga yaaba dadka saaxiibadaada kugu jiray inaysan aniga gabadhana saaxiibi lama ihi oo friendkeygina kuma jiro.
Mana aqaano meeshay joogto, laakiin dad aniga igu jira baa sii faafiyey. Kadib baa indhahayga waa igu dhaceen, waan arkay. Soo faham walaalayaal, Dabacasar aniga iguma jiro, laakiin dad baa sii faafiyey, kadib aniga ii imaatay, waan arkay. Kadib macnaha aniga laakiin haddaan soo faafiy ka waran qofkaas? Waxaa la yidhaha waa sida sax. Walaashay Aamina xaasha, Ilaah ka barakeeyo. Macnaha qofka noocaas markaad aragtid, haddaad aragtid gabadhan waxyaabaan ka hadlayso, war intaad bartaas ku joojisid, waxaad tirahda: Ilaahay subxaanahu watacaala soo hanuun. Ilaahay gabadhan oo xumaatada wado, Ilaahayo soo hanuun. Ilaahay waa gabadh walaasheena. Ilaahay waxaa laga yaaba shaydaan inuu ka tambadiyey. Waa gabadh walaasheena, shaydaan baa ka tambadiyey. Wallahi shaydaan baa ka tambadiyey, shaydaan baa ka tambadiyey. Marka inaad tirahdid: waa walaashay, wacalaykum asalaam, soo dhawow walaalaha gadaalka soo gal. Waa walaashay, wacalaykum asalaam walaalkii Raxmad, soo dhawow. Dhammaantiin Ilaahna waa wada xifdiyo. Waa walaasheen xumaatada ku dhacday, so laakiin ma ceebeene. Waxaa la yidhi lianna qofka jecel inuu dadka mu'miniinta ceebeeyo, waxaa la yidhi ceebtaada, qofka walaalkaaga ceebtiisa u astur. Marka qofkan ceebteeday banaanka la imaatay, adiga ma sii faafinaya? Marka maya, waa u asture. Sidee u asturaysaa? Faafin maysid, ma faafinaysid, waad u duceynaysa. Waxaa leedahay: Ilaahayow gabadhan waa way maaragtay jidka saxday ka baxday, Ilaahay soo hanuunay. Ma caynaysid. Maxaa caydaada kula galay? Maxaa u caynaysaa? Maxaa iyada sinjigeeda maxaad u caynaysaa? Waa aabbaheeda iyo hooyadeeda iyo walaalaheeda, maxay galabsadeen? Waxna wax ay kugu sameey ma lahan. Maama hooyada waxaa laga yaaba inay meel fadhido oo miskiina, waxna la soconinba. Aabaheeda meel inuu fadhiyo gabadhan, laakiin waxaa laga yaabaa kistoo yar adduunkan iyo bal soo canbax. Waxyaabaha igu yaab badan waxay tahay markii oo magaranaysa, calaykum salaam, soo dhow walaalka Saalax. Ee maalintii koowaad markii arrimahan la sameeyey, waxaad aragtay, subxaan Allah, subxaan Allah, waxaan arkay isla maalinta ku xigto page baa la sameeyey. Isla maalinta waxaa pagekayga waa kan, hala soo share gareeyo, waa kaasa. Ilaa ma waxaad rabtay inaad soo anbaxday miya marka hore? Walaalo, haddaad rabtid inaad soo anbaxdid, ma in yar message noo soo jeeday: walaalayaalow, run baa idin sheegaya, inaan caanbaxa baan rabaa, in la igartaan rabaa, caalamka magaceyga in la sheegaan rabaa, waa kanaa magaceygee, like ugu dhufta. Yaa ku war, yaa kuu diidaya? War adiga waxaaga banaanka ayaa ma garanaysaa ayaad runtaada ila imaatay, waa sax. Ana wacalaykum salam waxta soo dhow walaala, gadaal ka soo gal. Macnaa waxaad rabtay rabitaankaaga banaanka la imaatay, laakiin xumaato ah ma waxaad rabtaa in aad rabitaankaaga xumaata inaad caannimo aad ku raadsatid, ma garanaysaa, xumaata inaad faafid, kadibna inaad caan noqotid? Ilahay baa idinku dharshay. Maanta aniga haddaan helo 5 milyan oo like-ga iyo haddaan helo hal like-ga, aniga macnaha jeebkayga ma lacaga isoo galaya? Waa ko, waa adduun aan ka hadlo, adduun aan ka hadlo. Lacag maan helaya? Ilahay baa idinku dhashay, lacag maan helaya maanta haddii 5 milyan oo qof oo like siiyaan, ama lacag lii siinaya, ama account aan leeyahay lacag kusoo dhacaya? Wacalaykum salaam, soo dhawaa lacagada kooda. Waa may, xoolay kordhi maayo, wax heli maayo. Soo fahmaale? Khayrkaas haddii la faafiyo oo dad kale badan ay gaadho, qof walba faafinaya, waxaa waye ajar buu helayaa. Anigu ajarkii waxna liga maaragtay liga dhimaynin ba, adigana ajarkaagaad helaysaa. Qof walba ajar buu helayaa, qof walba anaga naga mid ah ajar ayuu helayaa, walaalayaal. Marka been idink macnaa aniga maanta halkan uma soo fadhiisanin inaan qof caayo. Gabadhaas anina xaasha lilah inaan caynaynin, sooma fahmin. Waxaa meesha u fadhiyay in aanu magaranaysa aan u nasteexeyno, lianna anaga waxaanu nahay dad muslimiina mu'miniina, inaan isku nasteexeyno. Addiinu nasiixa, diinteena waa nasteexo, waa laysku nasteexayaa, laysma caayo. Qof haddaad aragtid khaldan, lama caayo walaalayaal, lama caayo. Sooma fahmin? Lama caayo, waa la soo dhaweysta walaalkaaga. Waxaa la yidhi qof khaldan haddaad aragto khal ku jiro, shaydaan ha ku caawinin, ha sii fogeynin qofkaas. Waa loo duceeyaa, waa loo nasteexeeyaa, waa loo caqli celiyaa. Waxaa la yidhahdaa meel badan ba wax laga tusaa, meel badan ba wax laga tusaa walaalayaal, meel badan ba wax laga tusaa. Marka walaalayaalow, gabdhaha, gabadhaas iyo gabadhii kale soo fakaday, waxaa idin leenahay: gabdhow, meeshiina ku noqda. Gabdhow, Ilaahay subxaanahu watacaala xijaabka markuu idin amray, inuu markuu Ilaahay jala jalaaluhu maarata idin amray inaad asturtaan xubnihiina oo jirkiina inaad asturtaan, Ilaah jala jalaaluhu wuxuu rabay inaydan idin dhibin. Ilaah jala jalaaluhu wuxuu idinla rabay maarata inaad jidadka markaad maraysaan oo dadka laydin dhihin oo ma garanaysa. Maanta gabadha xijaaban cidna ma leena ma maxaaba la arkaya? Waxna lama arko, iyada dhan way is asturtay. Marka xumaatadii wixii dhan buu Ilahay ka asturay, qofna kuma soo degdegaya. Laakiin gabadha maanta dhar ku dhagan gashan, nin walba jidka mar waa fiirinaya, waa lala socda, waa la fiirinaya. Laakiin gabadha iyada ma garanaysaa is xishmeysaa oo ma garanaysaa? Soo dhow walaalkay Faysal, ayaana Ilaah ku barakeeyo. Sidaad khayrka mar walba aad jeceshahay in aad faafisid, Ilaah ku barakeeyo walaalkay. Walaalayaal, aanu ma garanaysaa ee walaalayaal aanu isku duceyno.
Dadkeena khaldanna yaanan burinin. Aniga waa idinla talinaya. Wallahi waxaan aaminsanahay aniga ixsaa'iyaadka markaan fiiriyo kor, video baa lasoo faafiyo, gabadha videoga u kooda umalana, waxaan arkay dhowr iyo toban kun oo ma garanaysaa oo qoraal baa la qoray. Marka waxay ahayd malaa haddii intaas oo kun oo qoraal ah ay ahaan lahayd duco, waxaan aaminsanahay Ilah jala jalaalu gabadhaas oo soo hanuunin lahaa. Laakiin maalasaf shadiid, inta ugu badan waxay ahayd habaar. Waa idin baryayaa, waa idin hal jid maa idin baraya, wax baa idin sheegaya walaalayaal. Ilah subxana taala idin meel walbaad joogtaan. Waxaa haddaad aragto qof xumaan faafinaya ama xumaan ku jiro, walaalayaalo, waxaad samaysaan qofkaas u duceey, hoosna ugu duceey, haddaad awoodidna u nasteexay. Haddana waxaan aaminsanahay walaalayaal, waxaan mataqaanaa, waxaan ogahay gabadhaas meeshay degan tahay inaysan deganeen keligeeda, dad baa la degan ee magaalada degantana dad baa la degan. Fariin waxaan u diraya dadkan gabadhan yaqaano inay la hadlaan. Walaalkeena mataqaana Dabacsarna dadka degan waddankuu joogana, meeshuu degan yahayna ha la tago, ha loo nasteexiyo, ha loo nasteexiyo. War hal yaraad Ilaahay ka cabsada. War caan sa haddaad caan rabtaan noo soo sheega, caannimada si kalaad lagu heli karaa, laakiin caannimaha kusoo bixina. War jidkaaga maad gelaysaa thamanan qaliila? Ma wallahi ba diintiina oo quruxda badnaa, ma diintiina oo macaanka badnaa, ma diintiina oo aad u quruxda badnaa oo macaanka badnaa. Wacalaykum salaam, soo dhawaad sheekheena Sheekh Axmed Dhagaxtur, Ilaah ku barake. Ma diinteena waxaan ku bedelanaynaa shilmaad yar oo adduuna? Ma diinteena waxaan ku bedelanaynaa shilmaad yar oo adduuna? Walaalayaal, war god markaad geshid, qof walba oo waxyaaba xun aad faafisay, aad aragtid qof maaragtay xumaan walba aad faafisid, waxaad ogaataa yaa ani ayay la degan tahay. Okay akhi Mucaawiyan Sharxaay Axmed, walaalkeygiyo, adiga maanta waadna maqlaysay videoga min bilaaw ilaa dhammaad. Waxaan u malaynaya, waxaan rajaynaa nala socotay. Waxaa waaye walaalkeygiyo, gabadhaas u tag, la hadal, u nasteexay. Maanta hataa adiga dhib ha kugu noqoto, gabadhaas u tag, albaabka u garaac. Waxaa tirahda walaasheedii, aniga waxaa waa ku nasteexaynaya, walaasheedii baa tahay, gabdha ila dhashay saan u naxay uga naxayo baan adigana kuu naxayo. Walaasheedi mustaqbal baad rabtaa. Waxaa laga yaaba, wacalaykum salaam, soo dhawa walaalagaada kasoo gale, waxaa laga yaaba inaadan weli guursanin. Ninkii guursan lahana dadku ku dhex jira. Ma waxaad rabta in la yidhaahdo gabadhii xumeed, gabadhii waxyaabii xun faafin jirta, oo lagaa cararo oo lagu deeriyo? Ma waxaad rabta inaad saas noqotid? Gabadha waxaan u sheegayaa waxyaabihii la kacda ama ay samaysay, tusaale ahaan, isla markiiba dadkii xumaatada jecel way la soo hadleen. Gabar baa soo duubta video oo gaal ah, kule aniga ma garan, lakin waxaan igu yidhi waa gaala, gabadhaas waa gaal, ma aqaan, laakin wacalaykum salaam, soo dhawaada, gaal ka soo galay. Isla markii waxay gabadha gaalada waxay tiri gabadhaas waxaa waaye oo kasoo baxday meelaha oo lagu haystay. Yaa gabdhaha haysto? Ilahay baa idinku dhaarshay. Wacalaykum salaam, soo dhawa walaalkii. Ilahay baa idinku dhaarshay, gabdhow, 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 qof maanta idinla mid ah ma jira gabar maanta xoog lagu haysto? Ma waxaa jira maanta gabar xijaabka lagu qasbay? Ma waxaa jira qof maanta gablaha gaalada maanta waxay aaminsan yihiin gabdhaha muslimaadka in lagu qasbo mataqaana xijaabka? Ma waxaa jira maanta gabar xijaab lagu qasbay? Wallahi inuusan jirin. Waa run akhi, adiga insha Allahu taala u tag, u nasteexay insha Allahu taala, Ilaah ku barkay. Ma jiro gabar waxyaabahan lagu qasbay, ma lahan. Marka waxay tahay marka gabadha markii xumaatadii faafisay, isla markii dadkii gaaladii la soo hadlay waxay rabeen, ma og tahay, waxay raadeen gabadha walaasheediio waxaa waaye maanta waxaa waaye meesha ugu xumeed aad rabtay waa timide, waa kaasa, waan is caawinayna, kaale aan isla shaqaysano, aan isla shaqaysano, xumaatada aan isla faafino, waxyaabahan. Subxaan Allah, laa ilaha, wallahi gabadha saas, gabadh noocaasa gabadhan message usoo dirtay. Wallahi aniga waan arkay. Waxay tiri soo bax, meeshaad ku jirta godka baa ma garanaysaa kasoo dhex baxday. Marka waxaad samaysaa, waxaad wadidna wad, anigana waan kula shaqaynaya. Marka waxaan ka wadaa gabadha waxaa laga yaaba inay ka ahayd dhalinyarnimo, inay dhalinyarnimo ka ahayd oo waxyaabahan hadda ku kacday tusaale ahaan, ama waxyaabahan ma garanaysaa ee ay samaysay inay ahayd dhalinyarnimo u geysay, waxyaabahan xun ay ma garanaysaa ay faafinaysay, waxaa laga yaaba inay dhalinyarnimo u qaaday oo dad maaragtay ay maarata ka aqli badiyeen ama waa garan, waa dareemi kartaa. Laakiin waxaan leeyahay gabadhaas walaasheediyo waa kaasa, dadkii gaaladii baa kusoo fafakanaysa hadda. Maantana waxay ku yidhahdeen, waxay ku yidhahdeen maaragtay xumaatadii wad way kuu sacbitumeen, anaga kuma sacabtumayno.
Gabadhaas waxaa anaga uma sacabtumayno, laakiin waan u ducaynaynaa. Waxyaabay oo wado iyada ma caynayno, laakiin waan u ducaynayna. Waxaana Ilaahay ha soo hadeeyo. Allah jala jalaaluhu, rabbanaa yahdiik, Ilahay kusoo hanuuniyaan leenahay. Anaga kuma caynayno, khayr yaa khayr baan kuu soo jiidaynaa. Anagu waanu ku jecelnahay, wanaagii baanu kula rabnaa, khayr iyo wanaag baan kula rabnaa. Marka walaalsheedii soo noqo, Ilaah jala jalaaluhu soo noqo. Waxyaabahan faafinaysid khayr ka heli maysid, lacag heli maysid oo lacag laguma siinaayo, bal dad baad ku weyn doontaa, dadkaad jecesha baad ku weyn. Waa adduun. Waxaa laga yaabaa macnaha waxyaaba badan inay kaa tagto, hooyada iyo walaalaha baa ku nici doona. Waxaa laga yaabaa reerkaa dhan inay ku deeriyaan, dadka kula deg inay ku deeriyaan. Berina fiiriya, berina waxaa waaye banaanka intaad soo istaagtay adigoo gabar keligeeda oo keligeed socoto, kadibna gaalada waa kan waxay ku dhihi doonaa, ay kaale dee waa kusoo dhaweynayna, dadkaaga waa kusoo tuureen, gaalnimaa geli doonta. Waxaa la yidhi iimaankan, waxaa la yidhi shaydaan markuu rabo god qofkiina ku tuuro, god hadduu rabo qofkiina ku tuuro. Waasaan sheegnay kow markaan hadalkeena markaan bilaabo, waxaan yidhi Salmaan Al-Faarisi, walaalayaal, dee gaal taageerka maraba maxaa ka wada? Waxyabii gaaladay rabeen bay ka hadashay, soo maaha? Waa inay ka noqotaa waxeeda. Marka mid baan ii sheegay, Salmaan Al-Faarisi wuxuu yidhi, haddaad aragteen qof xishoodka laga qaaday, waxaad ogaataan qofkaas Allah subxaanahu watacaala wuxuu la rabaa qofkaas Ilahi jala jalaalu wanaaga lama rabo qofkaas, waa qofka xunaan macnaha ma garanaysa walaalayaal, xishoodka laga qaaday. Soo ma faham walaalayaal? Marka walaalayaalo, maanta waxaa waaye Facebook baan ku jirnaa, hal marba macnaa hal oo hal siyaaba ayaan ku jiri karnaa, waa hal bis, laba ma ahan. Sideen ku jiri karnaa? Haddii xumaan aad aragtid, xumaantaas ka hadal, ha ka aamusin. Xumaan haddaad aragtid, ha faafinin. Soo fahmin? Ha faafinin xumaa, macnaa waxyaabaha xun ha faafinin. Laakiin haddii aad leedahay Facebookna waan ku dhex jirayaa, wax walba la qasaya la qasaya, ogow adigana dembi wax baad ku leedahay. Leanna kamaba hadlaysid, kama hadlaysid, bal waxaa sameyn waa sii sheer garaynaysaa, de qayb baad ku leedahay. Marka cala alaqali waxaa waaye dadkaas ha u sacabtumin, ha u sacabtumin. Waxaa la yidhina shaydaan waxaa la yidhi, shaydaan waxaa la yidhi af Ingiriis hal arrin baa jiro sameeyo, waxaa la yidhahdaa sequential persuasion. Waxaa la yidhi shaydaan markuu god rabo inuu kugu tuuro, hal mar kuguma amro. War shaydaan maanta ku dhihi maayo zina ku dhac, kuma dhahayo, laakiin caqli buu qabaa. War shaydaanu waa xariif. Wuxuu leeyahay marka hore gabadh, ninka ragga ama gabadha, wuxuu leeyahay bal nin gabadhii waxaa la baraya wiil, kadib waa isla hadlaya. Waxaa la yidhi labada qof markay isbaranayaan, waxaa la yidhi annadra, marka hore waa la is arkaya, jidka la isku arkaya, waa la isku dhoola cadeen, bis waxaa laga gabadh inaad aragtay maalinta ku xigto fa ibtisaamun, maalinka dambe labada qof waa isku dhoola cadeenayan, waa la isku qoslaya, ninkii ragga waa is agmaraya, mogtahay, waa isla qoslayaan. Maalinta saddexaadoo fa kalaamun, maalinta ku xigto ninkii ragga ama gabadhii maxay leedahay? Dee walaal waxaa waaye waa ku salaamaya, dee soo dhowo, walaashay baa tahay, dee masbaran karna, waa kaasa babal bala bala bala, wixii buu ka hadlaya. Marka haddii aysan isla markiiba isqabanin ooy warkooda aysan jidkii saxda islaamka aysan isku dabaqin, oo ah in ay ninka ragga uu gaba gurigiina walaalay gurigaagan kugu imaanaya ama gurigiina idinku imaanaya oo walaalahayga jooga maxaarimta joogaan baan kula hadlaya, oo kadibna waxaan sameynaya dadkaan kaa doonaya waan ku guursanaya, hadduusan sameynin oo uu jidkii xumaa uu isticmaalo, fa mawcidun, gabadhii wuxuu sameynayaa balan buu u dhigayaa, ciyaadan billah. Gabadhii balan markuu dhigo, waxa shaydaan ya ninka ragga haddii loo imaan lahaa maalinta koowaad la dhihi lahaa walaalo, shaydaan dhihi lahaa zina ku dhac, waxaa laga yaabaa inuusan ku dhici lahayn, kuma dhici lahayn. Laakiin shaydaanoo tartiib tartiib buu usoo jiiday, gabadhii buu qosolkeeda tusay, ama gabadhii waxaa la tusay qosolkii wiilka, kadib way sheekaysteen, waxaa laga dhowr bilood inuu qaatay, kadibna waa lasii socday, waa lasii socday, waa lasii socday, maya walaalkay ma habaarayno insha Allahu taala, waa u ducaynayna. Waa lasii socday, waa lasii socday, maalinka dambe way wada kulmayaan, meel bay gelayaan, kadib albaabka lasoo xirinaya, waxaa leeyahay cidna inooma arkaayo, Ilaahay baa iloobeen inuu Ilahay subxana wataala arkaayo. Kadibna xumaatiday ku dhacayaan, ciyaadan billah, ciyaadan billah, ciyaadan billah, walciyaadu billah. Saas awgeed bu Ilahay qur-aanka wuxuuna yidhi, Ilahay subxana qur-aanka wuxuu yidhi walaa taqrabu zina, zinada ha u soo dhowaanina, ha u soo dhowaanina. Lama dhihin ha zinaysanin qofka, wacalaykum salam warahmatullahi, lama dhihin zinada maaragtay ee ma garanaysaa ha ku zinaysan, lama dhihin ha zinaysanin. Wallahi walaalo, wallahi ma garan kara inay fiyo yihiin, waa arrin yaab badan wallahi xaqiiqatan. Maskaxda in laga xanuunsan tahay. Maasha Allah, wallahi dabacsar hadduu i arkaayo iyo fiirinayo walaalkeygiio Dad walaala waxay yidhahdeen, waa idla socotaa walaalkayga oo maaragtay naasix baan ku ahay, walaal naga weyn baa tahay, diinna waa taqaanaa, aayadaha Qur-aanka saad u akrinaysid, wallahi waxaa waaye Ilaah jala jalaaluhu fasaaxa buu ku siiyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey, ma garanaysaa, Ilah jala jalaaluhu wuxuu ku siiyey fasaaxa. Wa ina min albayaani lasixrun, Ilahay bayaan buu ku siiyey, waxaad rabtid sidoo kale waad ku hadli kartaa. Walaalkeygiiow, Ilah subxana wa taala usoo noqo. Wallahi gabadhan maanta xumaatada ku dhacday waxaa waaye sabab wax baad ku leedahay. Sababta ku leedahna waxay tahay waxyaabihii baa banaanka soo dhigtay. Adigu waxyaaba ka hadli jiray baa maanta waxaa bilow inaad waxyaaba xun ka hadashid, kadibna dadkii way kugu daydeen, xumaatadii baa lagugu dayday. Maanta qof walba gabadhaas waxaa adiga wax baad ku leedahay. Qof walba caqli galane, qof walba caqli galane wuu yaqaanaa. Allabiibu bilishaarati yafham, laysa man ra'aa kaman samic. Allabiibu bilishaarati yafham. Qofka caqliga le markii wax loo fiiqo, waa far loo fiiqo, waxaas waa fahmaya, waa u fahmaya. Marka walaalkeygo, dadkii hadda khayr hadday ma insha Allah waana aamina walaalahay, waana rumaynaya. Walaalaha igu yidhi waa ila socotaa ama waa la socotaa. Walaalo, haddaa imaqlaysid, waxyaabaha kale ka hadal. War diintan waa bad. War diintan waxaa waaye maanta kutubada haddaad qaadatid, kutubada mataqaana diinta aad furtid, intaan oo wax oo kutub kitaabka waxaa laga yaabaa inuu intaasoo boqol meeqa waay, waa 500 oo page kitaabkan. Tusaale ahaan kitaabkan intaasoo bool buug page buu leeyahay. Intaasoo page waxaa waaye qofka faa'iiday leedahay. Page walba aad furtid faa'iidaa ku jirto. Dadka waxay u baahan yihin faa'iida in looga sheekeeyo oo la baro. Walaalayaal, faa'iida in la baro bay u baahan yihin. Anaga uma baahanin dadka inayna baraan ninka ragga iyo haweena sida waxyaabihii dhex mari jiray. Anaga ma rabno inaan baranno. Waxaan rabno inaan baranno Ilaah jala jalaaluhu, Ilaah jala jalaaluhu maaragtay sidaan u dhowaan lahayn. Waxaan u baahanay inaan baranno sidaan acmaashan u wanaajin lahayn. Waan dambi badannahay, waan dambi badannahay. Waa waxyaabahan hadda Ilaah jala jalaaluhu markuu qarinaayo, markuu Ilaah subxana wataala qarinaayo oo Ilaah wuxuu u qariyey oo si bareeri aan loloo sheegin oo hata Qur-aankii ma garanaysaa, aw laamastumu nisaha iyo waxyaabaha noocaasa, Ilaah subxana watacaala xikmad baa ku jiray. Waxyaabahan waa waxyaabaha badiica oo laga xishooda, xataa qofka afkiis ma soo marin karo. Marka diintan way asturtay, way asturtay. Waxay la mid tahay hooyada Ilaah baa ku dhashay. Cunuga yar markuu dhasho ma koorsaa loo diraa mise cows baa loo diraa inuu barto sida hooyadii mataqaana loo u nasnuugo? Maya, ma barto. Bal maxaa dhacda? Dabcan isla markii naaska loo saara oo waa loo dhigaa, isla markii cunug wuxuu bilaabay inuu jaqo. Ma waxaa la baray markaad jaqaysa inaad afka gadaal u celisid, horena u celi? Lama baro, laakiin Ilahay baa baray. Sidoo kale ninka ragga iyo haweeneyda markii Ilahay jala jalaal isguursadaan, callama alinsaana maa lam yaclam, Ilahay waa baraya. Waxaan Ilahay jala jalaaluhu baa isku keen labada qof, way isbaranayaan. Ilah jala jalaaluhu waa u barakeena wax walbana, Ilah jala jalaaluhu baa baraya. Laakiin adiga qofka inaad banaanka imaatid oo aad waxyaabaa la imaatid, wacalaykum asalaam walaalka Yaxya, oo ma garanaysaa ee aad waxyaaba banaanka la imaatid, faa'iida male. Wallahi waa lagu habaarayaa, dadka way ku canayaan, macnaha faa'iida male wallahi. Marka waxaan leeyahay walaalkaas weligii ana magacayga ma soo qaadin, ee magaciisa maalina ma soo qaadanin, laakiin maanta aniga xaqiiqatan nin walaalo oo muslim waaye oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuul yidhahda, oo khams salawaat tukada, oo masaajid lagu arko. Waxaan leenahay khayr baad wadaa, khayrkii u wanaagsana noo wad, xumaatada naga dhaaf. Khayr baa maaragtay wadaa, khayrkaas bis noo wad. Waan kuu qiran. Wacalaykum salaam. Ina min albayaana sixr. Nabiga wuxuu noo sheegay qofka inuu wax macnaa dadka fahansiin karo waxaa waa sixir. Waa macnaa qof walba lama siiyo inuu ma garanaysa, maasha Allah leenahay, qof walba lama siiyo macnaa kartida inuu dadka la hadlo oo dadka fahansiiyo. Ilahay waa ku siiyey, laakiin waxaan leenahay carabkan Ilahay waa ku siiyey maanta oo wanaagsan oo ha ku yaysan kuu horseedin cadaab, god ha ku gelin. Wallahi waa kuu duceynaynaa, wallahi waa kuu duceynaynaa. Maanta aniga afkayga wallahi inaan duco mooyaan wax xuna ma raba inaan la baxo. War dadkaas waxaan leeyahay inanaa lakum naasixun amiin. Dhammaanteena intaan hadda fiirsanayo iyo in walba qof walba fiirsan doono, waxaan aaminsanahay qof walba anaga namida dambaal buu wadaa, message buu wadaa. Messageka maxay tahay? Haddii qof walba afkiisa ama qalbigiisa la tegi lahaa messageka anaa idin gudbinaya, messagekiina waxaan ogahay messagekiina uu yahay inaad rabtaan dadka inay soo noqdaan. Idinkoo dhan waxaad leedihiin wa aniibuu ilaa rabbikum, rabbigiina usoo noqda. Ya wa aniibuu ilaa rabbikum. Wallahi waxaan aaminsanahay dadka muslimiinta oo mu'miniinta maanta idin waa idin baryaya, dadkaas yaa la habaarin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, intuu videogan bilaaba ilaa hadda man arkin, alxamdulilah, dadka hadda aniga ila socdo qof caayay, qof habaaray man arkin. Waxay tusinaysaa inaad tihiin dad maaragtay maasha Allah, inaad tihiin dad wanaagsan, inaad tihiin dad ahlulkhayra, Inaad tihiin dad wanaag jecel, inaad tihiin dad walaalihiina la damqanayo. Oo wallahi ilaa waan ka marti kici karaa, waana lay su'aalayaa qiyaamaha. Qof wax xumaa soo qoro waa ku yarin, waa dadka o dhan waa u duceynayaan. Saas baa idin leeyahay, qof walba ha u duceeyo dadkaas, hal gaarsiiyo messagekan, ha loo sheego. Waxaa la yidhahdo waa idin baryaynaa, ha noo horseedina waxyaaba anagaanan samayn jirin. Anagu waxaa waaye mu'miniin baanu nahay, muslimiin baanu nahay, xumaatada naga dhaafa walaalayaal. Waxaad rabteen haddaad maanta Ilaahay khayr siiyo. Anu waxaan arkay gabdho waxay ka hadlaan cunto, gabdho qurxintay ka hadlaan, oo waxay dhahaan gabdho waxaasaa la marsadaa, xataa gabdhihi maasha Allah waxaasaa la marsadaa, waxaasaa la sameeyo. Gabar waxaa arkaysa carruurtan cunadaasa u fiican, maasha Allah, waa waxyaabo aan u baahannahay. Gabar waxaad arkaysaa waxay maaragtay bartaa dad maaragtay waxyaabaha kasoo baxa finanka iyo waxyaabaha sida la iska tirtiro, maasha Allah, micnaha waa waxyaalo fiican. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Waa waxyaalo fiican aan u baahannahay, nala imaada waxyaabaha soo dhowo sheekheena shaqeexa, Ilaah ku barakay, waxyaabahaas u baahannahay. War dadkeena muslimiinta waxaa waaye waxaan u baahanay nin wax kusoo kordhiya dadka, laakiin uma baahna dad inuu dad dambi usoo horseeda, uma baahnin. War anagu waxaanu nahay dad muslimiin ah 100%. Intaan hadda la sheegaya Soomaali gaaloobay, waan aaminsanahay inayn gaalnimaday u geysa lacag. Iimaan kama ahan, iimaan kama ahan, waa iska lacag raadis waa dadkaas. Anagu waxaanu nahay 100% muslimiin ah, 100% muslimiin ayaanu nahay. Dadka gaaladana waxaan idin leeyahay walaalayaal, maalin walba waana la taaban. Marba waxaa laga hadlay, waxaa leeyahay xijaabkii ma garanaysaa ee gabdhaha maaragtay halaga yaysan gashanin. Maalin waxaa laleeyahay muusigii waa xalaal yaa kaasa. Maalin waxaa laleeyahay marka hore waxaa la yidhi waxay ka bilaabaan badanaa dadka markuu rabo inuu khilaaf dhaliyo, wuxuu ka marka hore sheekada waxay ka bilaabataa waxyaabaha la isku khilaafsan yahay. Qofka marka waxaa waaye faama aladiina fi qalbihim zayqun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaa alfitnati wa ibtigaa ta'wiili. Adiga waxaa lagu sheegay shubha waaye, iska dhaaf. Waxaa laga yaabaa qofka inuu shubhadan u raaco isagoo xumaan macnaha rabo inuu dadka dhumiyo oo xumaan inuu faafiyo rabo. Soo ma fahmin walaalayaal? Marka waxaan leeyahay kadibna markaas maalinta halkaas marka laga soo gudbo, waxaa la imaanaya waxyaabaha muxaramaadka badiici ah, faxsha, faaxisha, waxyaabaha foosha xun oo xun la bilaabo in la faafiyo. Marka walaalayaal, waxyaaba ani hadda sheekada waxaan rabaa inaan ku gabagabay, ma rabo inaan idinku dheeraado waqtigiina ani waa igu dheeraaday. Waxaan u malaynaya taqriiban cabaar baan socday amaan hadlayay, taqriiban hal saac iyo ka badan baan hadlayay. Waxaan ku gabagabeynayaa dadka hadday dhegeysanayo, walaalayaalow, Ilah jala jalaaluhuna waa shaahid. Allahuma shahad, allahuma shahad, allahuma shahad. Ilahna shaahid buu i yahay, Ilah shaahid baan ka dhigtay. Qof walba xumaatada haddaad aragtay ha faafinin. Haddaad faafisidna ogow, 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 waxaad ogaataa haddaad faafisid xumaanta inaad soo gelisid ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Haddaad aayadana soo gelisid, haddaad jeceshahay inaad mu'miniinta dhexdooda lagu faafiyo xumaatada, waxaad ogaataa cadaab aad iyo aad u xanuun badan, ma garanaysa, aad iyo aad xanuun badan baa qofkaas sugaayo, xanuun badan baa dadkaas sugaayo. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi, Ilahay jala jalaluhu wuxuu ku dhameeyey wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Wallahu yaclam, Ilahay jala jalaaluhu wuxuu la socdaa oo yaclamu, wuxuu og yahay waxyaabahan xun inaysan caafimaadkan ahayn, waxyaabahan xun inaanu faa'iida inagu jirin, waxyaabahan xun inaan aakhiradeena ma garanaysa aan ku weynano. Ilahay wallahu yaclamu, Ilahay waa og yahay, Ilahay jala jalaaluhu wanaageena buu og yahay, wa antum laa taclamuun. Laakiin ina aadanow anagoo dhan waxnama lama socono, waxaan garan mayno. Marmar qofka bini aadamka waxaa laga yaabaa waxaa isku dhex yaacda wanaaggii, soo fahmin. Marka qof walbana hadda ila socdo oo i dhegeysanayana oo ma garanaysaa videogan arkay, meesha ugu hooseeya share bay leedahay yar, khayrkaan faafino, aanu faafino, walaalahaas ha gaadho, waana u duceynana, ducaan ku khatimayna insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهي dadkaas walaalahayna soo hanuuni, Ilaahay walaalahayna soo hanuuni, Ilaahay walaalahayna soo hanuuni. Ilaahay dadkaas walaalahayna oo xumaatada ma garanaysa shaydaan u qurxiyey, shaydaan xumaatada ula qurxiyey, Ilaahay soo hanuuni. Ilaahay dadkaas walaalahayna xumaatada loo qurxiyey oo lagu qurxiyey, loo qurxiyey, Ilaahay xuma ka soo celi. Ilaahay dambigooda dhaaf, Ilaahay dambigooda dhaaf, Ilaahay wixii ma dambi Ilaahay u dhaaf.
Ilaahayo kuwa ka joogsada oo xumaatada ay faafinayaan ka joogsada Ilahay ka yeel. Ilahay qulubtooda iimaanka ku buuxi. Ilahay xumaatada ka soo saar. Ilahay dadkaas walaalahena waanu jecelnahay, khayr baanu la rabnaa, waa walaalaheena, waa muslimiin, gaala ma ahan, wanaag baanu la jecelnahay. Ilaahay soo hanuuni, Ilaahay soo hanuuni, Ilaahay soo hanuuni, Ilaahay soo hanuuni. Ilahay tubta toosan ku toosi, Ilahay tubta ku toosi. Ilahay inta muslim oo mu'min ah laga yaaba ku qaldamay inay faafiyaan waxyaabaha xun oo kadib dadka lay arkeen oo kadib saas dembiga ku heleen, Ilahay oo dembigooda u dhaaf. Ilaahay oo lamaysan socon, yaa Rabbi oo dembigooda u dhaaf. Anta alghafuur alraxiim alwaduud alxaliim. Ilaahayow adaa dambi dhaafa badane, Ilaahay dembigooda u dhaaf. Ilahay anagoo dhan muslimiin baanu nahay, mu'miniin baanu nahay. Nashhadu biannaka anta Allah alaxadu asamadu aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahayow noo dambi dhaaf. Ilaahay dunuubteena aanu galnay markaan keligaanun ahayn, markaan dadka la joognay, Ilaahay noo dambi dhaaf. Ilaahay dunuubta aanu galnay markaan dadka la joognay, markaan keligaanun ahayn, Ilaahayow dhammaan nooga dambi dhaaf. Ilahay dunuubteena dhan noo dambi dhaaf. Ilahay waxaan ku weydiisanaynaa, allahuma inna nas'aluka khawfaka fi sirri walcalan. Ilahay waxaan ku weydiisanaynaa inaad nagu arsaaqdeed cabsideeda markaan keligaanu nahay, gaar ahaan markaan keligaanu nahay aan qolalka ku dhex jirno. Ilaahayow maaragtay cabsideedana sii. Ilaahay kuwa kaa cabsadana oo markay keligooda yihiin, Ilaahay kuwaas naga yeel. Ilaahay kuwa kaa cabsada markay keligooda yihiin, Ilahay naga yeel. Ilahay dadka markaan la joogna ay kaa cabsada, Ilahay naga yeel. Ilahay kuwa mar walba har iyo habeen kaa cabsada naga yeel. Ilahay cadaabulqabri naga badbaadi. Ilahay anaga iyo waalidiinta cadaabulqabri naga badbaadi. Ilaahay aniga iyo walaalaha iyo qof walba aamiin dhaha iyo qof walba maaragtay gaari doonta. Ilaahay qof walba cadaa oo mu'min oo muslim oo shahaadada shahaada macnaha qiraya shahaada an shahaadatu an laa ilaha illa Allah Muxamad rasuulullah, Ilaahay cadaabulqabri ka badbaadi. Qof walba umu Ilaahay xumaan hormasa, Ilaahay oo wanaag ugu bedel. Ilahay waxaa naga dhigtaa, Ilahay waxaan ku weydiisanaynaa inaan taa'ibiin oo naga dhigt oo aan naga dhigta kuwa mar walba adiga kuusoo degdega oo yiraahdaa wacajiltu ilayka rabbi litarda. Ilaahay waxaan kuusoo degdegnay oo Ilahay waxaan kuusoo degdegay isaad iiga raali noqoto. Ilaahay waxaan kuusoo degdegnay, Ilaahay raali naga noqo, Ilaahay raali naga noqo. Ilaahayow maanta oo waqti dambe waxaan u joognaa aniga iyo walaalahan oo boqolaali kumanaan dhaafay meesha, waxaan u fadhinaa inaan diintaada aan dhegeysano, aan faafino, oo dadka walaalaheena xumaatada galay inaan soo hanuunino. Ilaahayow iyagana halaagin, anagana hana halaagin. Ilaahayow xumaatada sababteeda maarata xanuuno baaba oo xun, Ilaah jala jalaaluhu kaa magan galnay. Ilaahayo rabbiyo raxmaano, dad mu'miniin oo muslimiin ah oo Soomaaliyiin oo xumaatadan laguma ogan, Ilaahay rabbiyo raxmaano kuwa jecel inay maaragtay lagu faafiyo, Ilaahayo haddaad khayr la jecesha, Ilaahay rabbiyo raxmaano soo hanuuni. Ilaahayo haddaad hanuun aadan u qorin, Ilaahayo dhibtooda naga qabo, Ilaahayo dhibtooda naga qabo, Ilaahayo dhibtooda naga qabo. Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Walaalayaalo, dardaaranka ugu dambe waxay tahay dadkaas yaa la caynin, dadkaas ma garanaysaa yaa la habaarin, dadkaas ha loo nasteexiyo, qof walba si hoos ah. Waxaan aaminsanahay 400 iyo boqolaal iyo kumanaan kun oo fiirsan doonaa, qof walba message ha u qoro. Mid baa idiin sheega marka, anu waxaan rabaa xamal aan rabaa xamla, waxaan rabaa inaan convey rabnaa, inaan xamla dacwiya aan sameyno, convey aan rabnaa. Waxaan rabnaa aniga da mogtahay xumaatayda waan ka hadlay, xal baan u baahannahay, xal baan u baahannahay. Xal baa idiin sheega marka. Hal mar walaalaha, hal mar haddaa ila socotiin, hal mar insha Allahu tacaala waxaan rabaa qof dadka dhan inay maqalkooda iyo samcigooda hal mar ay siiyaan. Hal arrin baa idinka rabaa, arrin adag ma ahan, arrin adag ma ahan, hal arrin baa idinka rabaa. Arrintaas waxay tahay walaalayaal, qof walba gabadhaas qofki yaqaano, gabadhaas qofki yaqaano. Hadda Facebook baa haysataa, Facebook baa haysataa, Ilah jala jalaal ku barkay sheekhaygii. Facebook baa haysataa. Marka hore intaanan codsiga idin codsanin, waxaan rabaa marka hore inaad bal inaad ma garanaysaan aad ila socotaan. Bal hadday ila socotaan one soo qora, hal soo qora. Walaal waa iska caadayn laha. Bal hal soo qora hadday la socotaan. Hal mar waxaan rabaa fariin. Ha, way maqlaysa soo maahan? Ha he, waxaan isleeyahay dadkii ima maqlayaan, laga yaabaa, waxaa laga yaabaa codadkayga inuu soo daahayo oo idin soo gaarayn isla markiiba. Nacam, hal mid baa idinka rabaa. Waxaad samaysaan markii aad ka baxdaan hadda Facebooka oo videogan idinka imaado, gabadhaas qofkii yaqaano iyo walaalkeena mataqaan Dabacsar qofkii magaciisa yaqaano, intaad ku tagtid waxaad ku dhufataa meesha la yidhahdo message ku dhufo. Anagana ducaatan aan noqono dad ducaad daaciyiin aan noqono. Kadib messagekaad ku dhufatid, U qor messagekan, adiga saad rabto u qor, laakiin waxaad ku dartaa messagekaaga, waxaad ku dartaa, waxaad tirahdaa: "Walaalkeygiyo, khayr baan kula jeclaa, waan ku salaamay, aniga kuma aqaano, anina adiga ima taqaanin, laakiin waxaa waaye wanaag baan kula jeclahay. Khayr faafi, xumaan ha faafinin. Waxyaabaha xun aad faafinaysa jooji, Ilaah jala jalaal usoo noqo." Laba kelimo waaye, laba kelimo le waaye, waa laba kelimo bes. Waxaanaad faafinaysa jooji, Ilahi subxaana wa tacaala u noqo, waana kuu ducaynaynaa. Marka walaalayaalo, soo balan ma ahan. Aniga waxaan rabaa xataa haddaan helo 100 qof, 100 qof haddaan helo oo intaas samayso, waxaa way insha Allahu tacala dacwadan meel bay gaartay. Marka magacyaasha dadkii yaqaanaan rabaa. Marka haddaa magacii qof hadduu yaqaano magacyaasha, haddaan magaca ma sheegayo, waa taqaanaan. Marka waxaa samaysa qofka yaqaano magacyaasha Dabacsan waa hayna magaciisa ma garanaysaa magaciisa loo qoro, laakiin dadki yaqaano waxaa samaysaan insha Allahu tacaala message u qora. Haye, balan miya? Marka dadkii yaqaan awooda inay sameeyaan, soo balan maaha, walaalayaal? Alxamdulillah, gabadhi waa soo toobad keentay miya? Allah rabbi rabbi ilaahay rabbi. Walaalkii Cabdifataax, hadalkaas hadday run tahay, wallahi hadday run tahay, waxaa waaye waa arrin laga hadlo. Alxamdulilah. Marka maya, adiga qor, adiga ha sugin in laguu jawaabo, waxna ha sugin in laguu jawaabo, ha sugin in laguu jawaabo, adiga qor bes. Intaas ba idinka rabaa aniga. Ana waxaan rabaa intaan qof hadda haddii anagoo intaan ah, lianna waxaa la yidhi: "Ya ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allah an taquluu maa laa tafcaluun." Marka anaga wax wanaag baan sheegayna, mana sameynon ma ahan. Waxaan rabaa wanaag inaan sameyno, lianna aniga khalad waxaan ii sheegay, waxyaaba xun soo socdo, waxyaabihii dhacay baa idiin sheegay. Hadda xal baa idiin haya. Xalka waxay tahay, Sheekh Cabdiraxmaan Dabacsar waxaad samaysaan u qora message, u qora, waxaad tirahda: "Walaalkeygiyo, wanaaga nooga sheekey, axaadiista nooga sheekey, khayr nooga sheekey, xumaatada naga dhaaf." Intaas soo aan fahmin, intaas nooga sheekeeye. Gabadh waxay tiri gabadhii caawa way joojisay. Allahuma laka alxamdu. Ha, Sheekh Cabdiraxmaan waay maqlaa miya? Asagaa baa sheer soo dhahay. Allahuma laka alxamd, Ilaahay rabbi raxmaano, waa kuu duceen. Wallahi ani qofka ma caynin, waana u qoray. Gabadh waxay tiri xumaatada waan joojiyey. Allahuma laka alxamd. Sheekha hadda ayay qoraal soo qortay, waana toobad keentay ayay tiri. Allahuma laka alxamd, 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 allahuma laka alxamd. Ilahay adaa mahad kugu sugnaatay. Allahuma laka alxamd, allahuma laka alxamd, allahuma laka alxamd. Ilahay adaa mahad iskale. Ilahay gabadha qalbigeeda xaqa ku toosi. Wallahi ducadan Ilahay waa noo ajiibe. Udcuunii astajib lakum. Ilahay jala jalaalu wuxuu yidhi barya, waa idiin ajiibay. Ilahay gabadha hadday ka toobad keentay, wallahi qalbigayga maanta waxaa waaye waa nastay. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Wallahi soo faham. Allahu akbar. Walaalayaal, qof walba Allahu akbar soo qoro. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. War Ilahay mahad iskale. Walaalaha update-ka mataqaanaa hal mar noo soo sheegay, wallahi waa idin duceynaya. Dad walaala oo khayr baa tiino. Walaalkeyga Sheekh Maxamed Wali Cadow, Ilahay waxaa jecesha Ilaha ku siiyo, waxaa jecesha Ilaha ku siiyo, Ilaha ku siiyo. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilahay mahad iskale, Ilahay baa weyn. Allahu akbar, allahuma laka alxamd. Ilahay gabadhaas soo hanuuni aa mahad iskale. Ilahay hanuun. Wallahi Ilahay mahad iskale. Wallahi waxaa laga yaabaa maanta inuu nagu jiro qof idin ka mid ah oo mustajaabu dacwa, oo Ilaah jala jalaaluhu uu mataqaana ajiibay ducadiisa, kadibna Ilahay jala jala gabadha qalbigeeda Ilahay ama imaan buu kusoo riday. Waa kaasa walaalahay, haddaan isku duceyno, waa kaasa samaraadka, waa kana. Ilahay isla markuu noo duceeyey, isla markii Ilahay waa noo ajiibay. Udcuunii astajib lakum, iduceeya oo i barya, anigana waa idin ajiibay. Allahuma laka alxamd, allahuma laka alxamd. Anagoonan ka bixin onlinekii, wallahi waxaa waaye yashfi suduura qowmi mu'miniin. Arrintaas maanta la sheegay waxaa waaye mu'miniin anaga quluubtana bay shaafi ku noqotay. Wallahi shaafi ay nagu noqotay. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Sidoo kalena wallahi waxaa wanaag baan la jecelnahay walaalkeena mataqaana Sheekh Cabdiraxmaan Dabacsar. Adiga isagana waxaan leenahay khayrka kale aad sheegi jirtay, wanaaga kale waan kaa faa'iidaysanaynay, waa hesheen insha Allah. Wallahi gabar walba share garaysay oo gabadhi gaarsay, ilaa been idinma sheegayo, ilaa subaxdii ilaa iyo hadda inta sheekh soo galay oo inta culimo oo ku jiro Facebook maaragtay oo anaga naga cilmi badan oo soo ka hadleen arrintan, waxaan rajeynaya gabadhaas way gaartay, gabadhaas way gaartay. Waxaa wayna maanta wayna ka waantooday, waxaan o dhan way iska dhaaftay. Marka waxaan leeyahay alxamdulillah, Ilahay baa had iskale, Ilaahay baa weyn. Marka saas baa looga baahan yahay. Maanta waxaa idiin sheegayaa Walaal baa mid baan ii sheegaya, walaalayaalo, waana la taaban doonaa, waana la taaban doonaa. Diinteena kastoo gilgil baa imaan doona, waana la gilgili doonaa. Laakiin Ilahi subxaana wa tacaala waxaan oo dhan Ilahay wuxuu u keenaya anaguna fiirinaya iimaankeena warba inuu fiiriyo. Maad ka damqan doontaa mise waxaad dhihi doontaa, war waxaad shaqadeeda ma, alxamdulilah, aniga shanta salaadood baan tukadaa, waa kasaa soo noqmin. Marka walaalayaal muuna Ilah ku barakeeyo. Marka dhammaantiinba walaalayaal, insha Allahu tacala, marka waxaa idiin sheegayaa oo sidoo kale iyaga dhan waan u duceynaynaa, laakiin waa kaasa walaal wuxuu yidhi Sheekh Dabacsar waa nin cilmi leh, cilmigiisa hanoo faa'iideeyo, badda kale yuusan gelin. Waa run, walaalka waxa cilmi badan buu leeyahay, cilmigiisa hanoo baro. Marka waxaa idin leeyahay in badan waa la taabanaysaa, waa lana tataaban. Marka waxaa idin sheegayaa, markii diintaada lagu taabto ama waxyaaba xun laga hadlo, ha ka qofna maaragtay diintaada maaragtay ha uga baqin. Soo ma fahmin? Ilaah subxaanahu watacaala, alxamdulilah rabbil caalamiin. Gabadha 20 daqiiqa ka hor bay soo qortay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, allahuma laka alxamdu. Ilahay dhammaanteen anaga dunuubteena dhaafo, qof walba faafiyena, sheekh, qof walba faafiyena gabadhaas hadda, maasha Allah, waan u duceynayna insha Allahu tacala. Anaga wallahi dad ma caynin, dadkii la socda qofna maanan caynin, qofna maanan, laakiin dadka dhan waan u duceynay, waa u naseexaynay, waa Ilahay baan u barinay. Ilahna waxaan ka weydiisanaynaa, naxnu nadcu Allah wa naxnu muuqinuuna bilijaaba. Anaga Ilahay waxaan baryaynaa anaga oo Ilaahay maarata yaqiinsan inuu Ilahay subxaana wa tacaala noo ajiibi doona. Marka dadkaas waan u duceynaynaa, qof walba walaalaha oo laga yaaba maanta duulaan bay ahayd ilaa shalay ilaa maanta. Ha gabadha waxaa waa la way joojisay, waanu dad baa hadlayay, dad badan ba wax badan soo faafiyey. Marka waxaan idin leeyahay dadkaas oo dhan Ilah jala jalaaluhu khayr badan ha siiyo. Ee soo dhow walaalkii Cabdiraxmaan Nuur Abubakar iyo walaalaha kale ba soo dhawaada. Dadkaas oo dhan oo khayrka faafiyey, ajar ba ajarkiina waad leedihiin, lianna waxaad u istaagteen diinta Ilaah jala jalaaluhu, diinta Ilahay baad u istaagteen. Waxaaba guryihiinaad ka soo baxdeen, waad ka hadasheen, waad ka dhiidhiseen. Aniga waa iska hadlaya, laakiin qof walba faafiyo. Aniga keligii maaha, boqolaal qof baa hadlay. Qof wuxuu ka hadlay qoraal. Aniga waxaa laga yaabaa intaan inay iga ahayd xoog, wax kale aanan awoodin. Qof waxaa laga yaabaa gabadh inuu yaqaano la hadlay, waxaa laga yaabaa qof inuu Sheekh Dabacasar la hadlay. Micnaha qof walba intiis ma garanaysa, qof walba wuxuu sameeyey, waqti buu bixiyey. Markuu bixiyeyna Ilahi jala jalaalu isla markiiba waxaa la gacmo wada jir bay wax ku qabsadaan. Haddaanu isqabsanno oo aan saas isku dhigno diinteena, waa aan ka rusheegno walaalayaal. Ma insha Allahu tacala waan rajeyna culamada dhan inay noo soo galaan oo diinteena haddaan ka rusheegno, aan isku xirnaano oo gacmo wada jir aanu noqono, wax walba xun aan iska celinayna. Qofka bini aadamka wuu khaldami karaa. Marka inaan taan usoo cabitumi lahayn waan ula duceynaynaa. Waxaan leenahay anagu seeflabood ma nihin, gaal ku dhihi mayno, kuma caynayno, ku dhihi mayno maya naceeb ma jiro, kuma caynayno. War Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam cunug oo yahuuda bu wallaahi Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam markuu u tegay uu magaranaysa dacwadii gaarsiy kadib, markuu Ilah jala jalaaluhu uu soo hanuuniyey oo islaamnimadu ku dhintay, uu yidhi laa ilaha illa Muhammad rasul, Nabi wuxuu yidhi Ilaahay baa mahad iskalay ka badbaadiyey naar, ka badbaadiye naar. Anigu waxaana dadka naar uma soo horseedayno, godka dadka ma gelinayno oo dadka macnaa xumaan. Nabi xadiidka wuxuu mashhuurka, qofka walaalkaaga shaydaan ha ku caawinin. Haddaad aragto walaalkaaga oo shar ku jiro, shaydaan ha ku caawinin, may kuma caawinaysid. Maxaa samaynaysaa? Waa soo jiidaysaa, waad soo jiidaysaa walaalkaaga. Waxaa leeyahay walaalkayga soo dhawow. Wallahi waxaa waaye waxaad liqaysaa waxa la yidhahdo ego, af Ingiriis waxa lagu yidhahdo. Waxaad liqaysaa waxa la yidhahdo, ma garanaysaa, kibirka isla weyni way liqaysaa. Waxaas oo dhan, wixii dhan baad iloobaysaa. Waxaad leedahay walaalkayga soo dhow, adigoo xataa wixii ku xanuunsanayo oo ku cuncunayo waad xanuunsanaysa, waxaad leedahay soo dhawow, Ilaah jala jalaalu khayr buu kula rabaa, diintan waa diin xaniif ah, sooma fahmin, soo dhawow. Qofkii waad u ducaynaysaa. Marka baaraka Allah fiikum walaalayaal, iga raali ahaada, kulleyba hal saaci ka badan baan hadlaye taqriiban. Waxaa laga yaabaa intaan hadlaye carabkayga waxyaaba badan oo khalad inuu soo qabtay. Waxaa laga yaabaa inaan caatifaad awgeeda, ma garanaysaa, awgeeda aan u hadlay. Waxaa laga yaabaa inaan macquul qof inaan ku gudbay. Waxaa waye qofkaas markaas waxaan leeyahay haddii hadalkayga ku jireen, ma garanaysaa, wax khaldan, waxaa waaye ha laga raali noqdo. Ilahi subxaana wa tacaala dambigayga ha dhaafo.
Wixii qofka laga yaaba ama xumaan ama wax ah afkii wax xun ka baxayna, Ilah jala jala waxaan ka baryayaa inuu Ilahi subxana wataala noo dambi dhaafo. Wixii wanaag ah oo khayr ah oo magaranaysa maanta aan faafinaynin, saacadii ka badan aan ka hadlaynana, Allah jala jalaaluhu maaragta waxaan weydiisanaya biasmaa alxusna wasifaati alculaa inuu barakeeyo oo dadka dhanna gaarsiiyo. Midda ugu dambeyso oo aan rabo mahadin inaan idinka dhan mahad ballaaran, walaalayaal, bacda fadlillah, Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa kadib, idinka waxaa waayey sabab waxay u tihiin dacwada inay faafto. Dacwada, nacam, waa run, sheekhana waan u duceynaynaa, Sheekh Yaxya imaamuna, waa u duceynaya Ilahi subxana watacaala khayrka maaragta waafajiyo, cilmigiisa Ilahay u barakeeyo. Waxaa idin leeyahay walaalahay hadda ila socda oo faafiyey oo sabab u ahayd dad badan inay gaarto khayrkan, waxaa idin leeyahay idinka waxaa tihiin maaragtay junuudullah, ciidamada Ilahay baa tihiin, junuudullah baa tihiin, waxaa tihiin khayrkii. Waxaad ogaatay qof walba aniga idinka mid, gabar walba baan la hadlaya iyo wiil walba ay dhegeysana, waxaa idin leeyahay qof walba oo idinka mid waxaad ogaataa waxaad tahay diinta Ilaahay qof u adeegaata, Ilahay waad u adeegaysaa, dacwadan qof u adeegaya baa tahay, lianna waxaa waaye codkaaga baad ku dartay diinta Ilahay subxana watacaala. Waad macnaha waxaa waaye macnaha qof haddaan anagaas la socon lahayn, dee cidna macnata wixii ma socon lahayn, laakiin anagoo dhan waa iskaashanaynaa, khayrkana waa ajarkana waan isla leenahay. Qof walba idinka midana maanta waxaad seexataa inaad adigoo yaqiinsan insha Allahu tacaala inuu Ilaahi subxaana watacaala wixii aan u soconay ama waxaan u ka aan waxyaabihii aan ka hadlaynay inuu Ilaahi subxaana watacaala nagu guuleeyey. Marka jazaakum Allah khayr aljaza. Wallahi waa idinku dheeraaday maanta, anigoo oo idinka yar, laga yaabo dad badan isku da'nahay inay ku jiraan, dad badan la iga waaweyn inay ku jiraan i dhegeysanan. Hadda intaasna tawaaduc bay idinka tahay. Waxaa waye ashkurukum min samiimi qalbi, aad iyo aad baa idin mahadinayaa. Ma garanaysaa, dad iga cilmi badan baa ku jiro, dad iga cilmi badan oo iga waaya aragsan baa jiro, oo iga af Soomaali fiican, oo iga ma af mishaarsan, dad badan baa idinku jiro. Maxaa fadligiina ma garanaysaa, waan qirsanahay, dad akhyaar inaad tihiin waan qirsanahay, dad wanaagsan baad inaad tihiin waan qirsanahay. Ilaah jala jalaaluhu ha idin barakeeyo. Baaraka Allah fiikum, baaraka Allah fiikum. Insha Allahu tacaala anigana isoo duceeya, miskiinkan baa nahay iska Maxameda iska maaragtay miskiinkana isoo duceeya insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum. Ana naftarkay waxyaabaha maaragtay ay jiro arrimo wax yar, laba arrin baa jirto oo khiyaar aan ku jiro, mid aan qaadan lahaa. Marka insha Allahu tacala anigana isoo duceeya, insha Allahu tacala isoo duceeya inuu Ilaahay meesha khayrka ah inuu anigana waafajiyo. Baaraka Allah fiikum. Intaasna waa iska duco aan isleeyahay, bal aan isku soo duceyno. Baaraka Allah fiikum. Idinkana waa idin soo duceynayaa, Ilahay idin xifdiyo idinka iyo reerihiinaba. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr aljaza. Ilahay jala jalaaluhu ha idin barakeeyo, wa axsana Allah ilaykum. Waxaa waayena maaragtay Ilahay jala isagu nagu kulmiy maanta fadhigan iyo meeshaan, anagoo meelo kale waa oo dhaardheer joogno. Waxaan ka baryay Ilahi subxaana watacaala inuu jannada nagu wada kulmiyo calaa sururin mutaqaabiliin yowma laa yanfacu maalun walaa banuunun ila man ata Allah biqalbin saliim. Maalintaas ya gabdhaha iyo walaalaha maaragtay dhahay maaragtay hal mar aan fursadan ka faa'iidaysano. Gabdho badan, gabar waxay tiri hooyadii mataqaana, gabar ukhti fillah wadatay, hooyadii way xanuunsan tahay. Walaal, hooyada Ilaah kuwa cafiyo. Gabar waxay tiri ma garana, Ilaah caafimaad taam ha siiyo hooyo, caafimaad taam Allah jala jalaaluhu ha siiyo hooyo, caafimaad taam hooyo ha siiyo. Gabadhi kale leeda waxaan qabaa muraad baan leeyahay, muraadkaaga oo wanaagsan oo khayr adduunya ku ah Ilaah jala jalaaluhu ha ku siiyo, muraadkaaga oo Ilaah jala jalaaluhu kuu sahlo. Anagoo dhan Ilahay muraadayna noo sahlo. Maaragtay inta xanuunsan Ilaah ha caafiyo, inta xanuunsan Ilaah jala jalaaluhu ha caafiyo, inta muraad leena Ilahay muraadkooda oo khayr ah Ilaah ha siiyo. Inta magaranaysa carruur laga yaaba ka dhunsan Ilaah jala ha soo celiyo. Magaranaysa dadka maaragtay laga yaaba waxyaaba meel kastoo Ilaah jala jalaluhu ha u sahlo. Marka baaraka Allah fiikum wa axsana Allah ilaykum. Marka insha Allah waxaa noo balan ah, saa idiin sheegay, waxaa balan noo ah qof walba message inuu qoro. Marka waxaa idiin sheegayaa, waxaan ku gabagabeynaa, marka waxay ahayd gabadhii inaan u dirna message oo ahayd walaale waxaan kasoo toobadkeen. Hadda waxaan rabaa inaan message anagoo dhan u dirno oo mahadin ah oo gawaabin ah oo aan leenahay walaashay waxaa waaye Ilaah jala jalaaluhu ha ku barakay, aan u duceyno. Marka aan leenahay wana go-aankeed qaadatay waa go-aan lebaxnimoa. Marka Ilaah subxaana watacaala go-aankaaga Ilaah kugu adkeeyo. Marka waxaa samaysaa saas ku wad insha Allahu tacala. Soo balan maa. Marka walaalayaal saasaan sameyno. Walaalkay Ilahay waxaa jecesha adduun iyo aakhira ha ku siiyo. Walaalkay Fahad, ma sha Allah, baarak Allah fiik. Walaalkay marin aad iyo aad dhalinyarana Ilaah subxaana watacaala ha soo hanuuniyo insha Allahu tacaala. Marka bal walaalaha, marka insha Allahu tacaala waxaan u malaynaa kolleyba anigana dhinacay way iga dhamaadeen. Haddii ay jiraan dad walaalo tala raba inay ku birsadaan.
Okay, saar haddaadan aqoonin ha u qorin. Maasha Allah, Cabdifataax, Ilaah ku barakay haddaa u qortay. Marka baaraka Allah fiikum, insha Allahu tacaala saas hala sameeye walaalayaal, ha walaalkaas walaalahaas ha loo qoro. Marka jazakum Allah khayr aljaza. Wallahi waan jeclaan lahaa inaan waqti badan idinla joogo. Muraad baan leeyahay Mucaad MJ, Ilaahay subxana wa tacala adigana muraadkaaga ha ku siiyo oo khayr ah oo wanaagsan, Allah jala jalaaluhu ha ku siiyo. Marka baa insha Allah marka fasax baa idinka ahay, day fasaxa insha Allah taala. Baaraka Allah fiikum wa axsana Allah ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Insha Allahu tacaala mar kale aan intaan ku wada kulmayno aaladahan anagoo ka faa'iidaysanayno insha Allahu tacaala. Ilahay subxana wa taala waxaan ka baryayaa qof walba inuu maaragtay walaal Fatma, adigana Ilahay muraadkaaga oo khayr Ilaha ku siiyo, muraadkaaga oo wanaagsan Allah jala jalaaluhu ha ku siiyo. Wacdiga hala badiyo, waa run, waa run, wallahi waa run. Wacdiga haddaanu badin waa qoraalkiina way sii soo gaadhay ayay tiri. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Baaraka Allah walaalkii Cabdifataax, Ilahay jala jalaaluhu ha ku barkay. Halgamaad tahay, waad halgamaysaa. Haddaanan khayrka anagu aanu faafinin oo aanan dadkan badiil aan la imaanin, wax wanaagsan aanu la imaanin, waxaad ogaataa waxyaabihii xumaa la faafinaya. Marka anaga waa inaan la imaano wixii khayr ah, khayr waa inaan faafinaa mar walba, anaga waa inaan khayr keennaa dadka, anaga waa inaan waanina. Marka aniga keliga ma ahee, qof walba aniga kamid ah waxaa waaye mas-uuliyad baa saaran. Diintan waxaa waaye Nabi Maxamed sal slam wuxuuna siiyey meesha ugu hoosey wana balliquu canii walow aaya, war dadka iga gaarsiiy hal aaya hata noqdo mooyaane, soo fahmin. Marka in yar qof walba waxaaba dadka gaarsiiyo aayad soo qor. Marka insha Allahu tacaala intaas baa maarata ku gabagabeynaya. Jazakum Allah khayr aljaza, baaraka Allah fiikum. Haddaan maaragtay wax khaldana famin nafsi washaytaan, haddii aan wax saxina famin Allah, wama uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canhu, in uriidu ila alislaax ma istatacت wama tawfiiqi ila billah. Anigana mar rabo inaan wax idin amro wax ka duwan la imaado, tawfiiqdana Ilahay ba maaragtay waafajiyey. Marka baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr aljaza. Waan jeclaan lahaa xaqiiqatan Qur'aan inaa idinku gunaanado, laakiin wallahi waa ii cudur daara, ii cudur daara, saacad iyo ka badan baan hadlayay. Marka waxaa laga yaabaa waan xabeemay, waan ducadiina waan kusoo diray, waan kusoo diray ducadii, waan ducaysanay walaalihii ku jiray. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila ant, astagfiruka waatuubu. Wallahi bal walaalaha ha codeeyaan. Marka haddii la fasaxayo, haddii Qur'aan lagu qasbayo, waa wax u baahan in la codeeyo xaqiiqatan. Laga iga raali ahaada kasta yar, waa waqti badan baan ku jira. Marka waxaan is leeyahay insha Allahu taala next time, waqti kusoo xigo baan insha Allahu tacaala samayn doonaa. Baaraka Allah fiikum. Naftirkii waa waqti badan baan ku jiray. Marka Ilahi jala jalaaluhuna ha idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Marka axsan Allah ilaykum. Hal aayad wallahi. Okay, baaraka Allah fiikum, axsan Allah ilaykum. Ha, marka walaalihii way fasaxeen, fasax insha Allah. Maar insha Allah marka walaalaha baa tahay, maasha Allah, inta ugu badan fasaxay way fasaxeen. Marka walaalaha kale waxaan leeyahay insha Allahu taala next time insha Allahu tacaala. Marka baaraka Allah fiikum, Ilahay idin barakeeyo, wajazakum Allah khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.